Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamaya meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba soo dhawaada. Subax wanaagsan, subax horay tahay. Soo dhawaada. Mahad Kulmiye, soo dhawow walaala, soo dhawow. Dhammaantiinba soo dhawaada. Weligay subax hore ma soo gelin JYL. Saaka waan soo galay insha Allah. Arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Beelaha Gabooye weliba aan u sheego. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin intay daawanaysa intay daawan doontaba, aad iyo aad baa inii salaamaya. Beelaha Gabooye saan usoo qoray waa dad xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Subax lamida, subax lamida, soo dhawaada dhammaantiinba. Boqorka Maxamed, Maxamed kale, Mahad, soo wada dhawaada. Cabdinuur, dhammaantiinba wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaanba waxaa lagu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waa walaashin Xamdi Kalgacal oo kasoo hadlaysa jasiiradda Malta. Soo wada dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah, ilaah idankiisa. Salmaan Egas Maxamuud, soo dhawow walaal, adigana soo dhawow. Reer Soomaaliya maanta janis iyo reer America janis u helay leefkan inay daawadaan insha Allah. Waayo reer Yurubta hadda waagu waa u baryay, laakiin waa dad ma garanaysa iska shaqaysan doona insha Allah, oo shaqada ku wada maqan iyo iskuuladii. Badankana uma badni aniga inaan maalintii soo galo, habeenkii baan soo galaa, maadaama reer Yurub habeenkii janis haystaan. Marka saaka ma garanaysa America oo habeen u tahay oo dadka guryahoodii fafadhiyaan iyo reer Soomaaliya maasha Allah fooftigay ayaan saaka leefkan ugu talagalay inay daawadaan. Wacalaykum salaam Cabdiraxmaan, soo dhawow. Hani, soo dhawow walaal adigana. Nabiil, soo dhawow adigana sidoo kale. Soo wada dhawaada dhammaantiinba insha Allah. Sheerta igu sii caawiya, sheerta, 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 sheerta. Sida aan soo qoray ma garanaysaa, maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkaygan beelaha Gabooye, khaasatan ma garanaysaa kuwa Hargeysa amba Puntland degan. Way fara badan yihiin, wadamada kale oo dhanna way degan yihiin, laakiin labada meelood baan maanta haystaa aan ku dhegsanahay. Waxaa jira saad baryahanba ku maqlayseen amba aan soo galnay social mediaha aan soo dhignay amba aan ka qaylinanay gabadh la kufsaday, pagekana aan soo dhignay, iyo maxaa la dhahaa shan wiil oo ku xidhan Hargeysa iyo laba wiil oo kale ku xidhan hadda Gaalkacyo. Arrimahaasaan rabnaa marka inaan ka hadalno, aan dadka usoo gudbino. Waxaa jira dad badan oo pagekeyga ku xidhan oo aan war u haynin ma garanaysaa dhibka wadankii ka jira, laakiin anaga aan u sheegno. Markaa soo wada dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Intii ma garanaysaa intaan hadlaya soo gali doonta, inta kala joogta soo dhaweyn doonta insha Allah. Maxamuud baa usii dambeeya dadka imika soo galay. Maxamuud oo soo dhawa walaal. Calaykum salaam baan kuleeyahay, subax wanaagsan. Waan kusii soconayaa barnaamijkayga insha Allah, sidan buuna igu bilaabmi doonaa. Waxaa jirta maasha Allah, soo dhawo walaashay Hani, soo dhawo sidoo kale, I love you, anigoo wayna jeclahay, soo dhawaada. Waxaa jirta gabadh la kufsaday. Gabadhaas wax lagu kufsaday saad u ogtihiinba waa Gaalkacyo. Weliba Gaalkacyo laba meeloodba waxaa la yidhi laba maamul baa ka jira, maamulka Puntland iyo maamulka magaranaysa Galmudug. Marka kii Puntland weeyaan ka gabadha kufsaday waa qaybta Puntlandta. Aad baad u mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna wayna leeyahay haddana. Marka waxaa jirtoo kale gabadh kale, waxaa jira shan wiil oo kalea jira oo Hargeysa lagu xidhay. Shanta wiil oo Hargeysa lagu xidhay weli lama soo deynin, maxkamad lama geynin, jeelkii magaranaysa Hargeysa oo dhexaa lagu hayaa weli. Wax Ilaahay abuurto loo haystana habay dhaatee ma jirto. Wax lagu haystaa sameecado, sameecadaha oo magaranaysa rikoorka lagu dhegeysto. Ninkii garanaya garanaya sameecadahaasaad maxaa la dhahaaye, sameecadahaasaad xadeen. Waxaasna wax qof lagu xuri karaya amba xukuumadan ay ku dhaqaaqi kartaa ma aha. Aad iyo aad baan uga xumahay beelaha Gabooyo oo magaranaysaa degan Somaliland, khaasatan magaranaysaa lixda gobol ee Somaliland ka gooban tahay, siiba reer Hargeysa. Marka maxaa u taalla beeshii Gabooyaha, maadaamay beelihii kale la dhaqmayeen dad wanaagsan baa ku jira, saan horey usoo sheegnay. Shacabka reer Somaliland aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wuuna garab taagan yahay hiil iyo hooba. Laakiin dowladdii, xalkii dowladda iyo xalkii siyaasiyiintii ayaan ka xunnahay oo magaranaysaa aan aad iyo aad uga liidanaa. Marka waxaa dhibaatada koowaad waxa ay tahay dadka beelaha Gabooyaha Somaliland degan ma isku duuban yihiin baad joogta. Dadka qaarkood waxay moodayaan inay aada iskugu duuban yihiin, laakiin aada iskuguma duubno. Waxaa ka jirta qabaqabiil Gabooyaha dhexdiisa, waxaa ka dhex jira qabaqabiil sida Soomaalida qabiilooyinka kale. Soomaali wayna wadanahay, laakiin qabiilaha kale oo magaranaysa walaalihiin ah oo Soomaalida sida qabaqabiil iyo magaranaysa reerreer iyo jifa jifa iskugu haystaan ayaa anaguna aan iskugu haysanaa.
Waxaa jirta siyaasiyiin baa jirta beelaha Gabooye oo magaranaysa Somaliland degan. Xilligii doorashadu dhacisay labada xusbi baa lakala raacay. Xusbina wuxuu raacay Wadani, xusbiga Wadani beelaha badankoodaa raacay, xusbiga Kulmiyena in yar baa raacday. Waxaan la hadlayaa markii intii xusbiga Kulmiye raacday, intii xusbiga Kulmiye raacday waxay ahaayeen beelaha, waxay u badnaayeen weliba aada iyo aada u badnaayeen beelaha reer Sheekh Muuse. Okay, siyaasiyiintii reer Sheekh Muuse nabadoonadoodii dhammaantoodba waxaan boqorka ka hayn, boqorka wuxuu raacay beelaha kale Gabooyu raacay uu boqorka u yahay, isagu beel kaliya boqor ma aha. Okay, marka beelahaas shalay toole maxaa la dhahaaye xusbiga Kulmiye uu ololeynayey, magaranaysaa sacabka u tumayey, magaranaysaa Kulmiye u daba dhaqay lahaa. Haddii Kulmiye waa sidana waa kan dee noo annaga haddaan nahay beelihii reer Sheekh Muuse xaqaygii xaquuqdeeduna siinaya, waa kan noo aftirinaya, xitaa inii aftirinaya YouTube-ka ku jirto caan ah. Maxaad maanta raggiina ay u xirxiran yihiin? Markaa shalay waxa aad tiraaheen arrintan saaka Gabooyaha ka hadlaysaa, shalay waxa aad tiraaheen beelaha reer Muusow, siyaasiyiinta, weliba siyaasiyiinta maaha dadka shacabka ah. Shalay waxa aad tiraaheen annagu waxaanu nahay Gabooye ma nihin, midgaanna ma nihin, waxaan nahay beel la yaqaano reer Muuse la dhaho oo Somaliland u dhalatay. Beelaha kale Somaliland uma dhalan, siiba Madhibaanka Somaliland uma dhalan, barigu ka yimid baa tiraaheen. Waa reer maxaa la dhahaa Puntland, halaga wadanka ha laga saaro. Siyaasiyiintiina ku hadlayay YouTube-ka ku jira hadaladiini, maxaad maanta wax uga qaban weydeen inamadiina xidhxidhan bilaa macnaha ku xidhan oo Hargeysa lagu xidhay oo xusbigii aad u ololeynayseen, aad u ordayseen ama garanaysaa ayay u dabaaldegayseen, muxuu u haysta u xidhxidhan? Waxaa loo baahan yahay shalay raganimadaad ku lahayd beeshaasaan ahay, xusbigaasaan taageeraya, maxaa la dhahay beelaha kale nima matalaan, waxba iskuma nihin, guurkii nikaaxa naga dhexeeya, maxaa la dhahaa anaga shaqo kuma lihin aad lahayd, maxaa dadkaaga maanta uga soo saari weyday? Xusbigaa shalay u ordaysa u ololeynaysay way uga hadli laadahay. Mee ninkii shalay aad u codeynaysay? Ninkaa shalay codkaaga siisay mee? Ninkaa shalay tir u dabaaldegaysay mee? Maxaa maanta xaqdarradu raggaaga ku xidhan yahay maxay tahay? Xaqdarradu raggaaga ku xidhan yahay maxay tahay? Mana wax laga xumaada ahayn. Haddana beelihii kale ma garanaysaa iyo boqoradii iyo suldaamadii kale oon xusbigii Wadani ahaa ayaa haddana ka doodaya. Markaa dulmi baa yaala Hargeysa, dulmi baa yaala Somaliland oo dhan maaha. Somaliland oo dhan dulmigu ma yaalo, Burco ma yaalo, Burco dad sharaf leh baa degan, horena waa inagu sheego. Somaliland Hargeysu yaala, Hargeyso dhan, Hargeysa waa weyn tahay, Hargeyso dhan ma yaalo dulmigu. Dulmiga waa inta Daami u dhow iyo agagaarkeedaas buu yaalaa. Ma fahmaysaan? Daami waa xaafad caan ah, waa xaafad xaafadaha kale ka liidata. Waxay uga liidataa xashiishka xaafadaha kale lagaga soo xaadhaal ayaa lagu soo guraa isku rogooyinka balliba agteeda oo balligaasaa lagu soo shubaya. Xaafadaha kale biyay helaan, leyrhka si fiican buu usoo gaadhaa, laamiyo fiican baa loo sameeyaa xaafadaha kale, laakiin Daami male. Waa dulman tahay Daami. Daami waa dulman tahay. Inaa xashiishka lagu soo ururiyo iyo ina ma garanaysaa biyihii iyo koraanku ka yaraado wax khalad ah baanu aragnaa. Ma fahmaysaan? Nin walba meeshaas dhigtay baana taallaa, nin walba sad adigu iska dhigtay baa tahay. Waxaa loo baahan yahay beelaha maanta Daami yaalaan aniga la hadlaya, beelo badan baa yaala, 7 mise 8 beelood baa yaala gawayaha ah. Inaad gacmahaas qabsataan. Maxaad u mudaharaad weydeen? Maxaad usoo kici weydeen? Maxaa raggiina markii la kaxaysanayay askartu kaxaysanaysay gacan nabi nin doonto maxaad ugaga dhigi weydeen? Waad ogtahay ina xaqdarra lagu xidhaya, maxaad uga dagaalami weydeen? War askariga maanta Burco marka aan ka hadla, Burco marka aan joogno, askariga markuu soo galo si macna daraa iyo cadaalad darra oo usoo galo xaafadda beelaha Gabooye degan yihiin, marka uu soo galo dee dhagax baa la hooya, miskiin caawiyaa yaalla dhulka. Askarta iyadoo teeda u baqaysa ay orod gaadhigooda dib ugu noqotaa. Maxaa inay diiday inay isku duubnaataan intaad Muuse iyo Madhibaan iyo Tumaal iyo Anaas iyo hawlo iyo intaad isku ximinaysaan? Way iskugu duubnaan weydeen, way inamadii nagu helin weydeen. War markay saddex inaga dhimato amba laba inaga dhimato, war adduweyne oo dhan bayna arkaya, caalamkao dhan bayna arkaya, meesha inay xaqdarro ka jirtaa la arkaya. Haddii ayna waxba iska celin karaynin, iskaga soo guura Hargeysa, iskaga guuraba Etoobiya aynoo dhow, xeryaha qaxoontiga taga, xeryaha qaxoontiga iska dhiiba, xeryaha qaxoontiga taga. Maalin kasta ma dulmi baa lagu jiraya? Maalin kasta ma qaylo? Annagana bartan baan soo fadhiisanaynaa. Gabooyo oo dhan ba waxaan ka dhigaynaa wax dhibkii soo wada gaadhay, waxaan ka dhigaynaa Somaliland oo dhan wax dhibkii ma garanaysaa nagaga wada yimid, laakiin maaha Gabooyo dhan dhibkuma soo gaadhin, beesha Muusey soo gaadhaa. Hargeysa waa la ogyahay beesha Muuse u badan.
Beesha Muuse Gabooyaha ka mid ahba dhibku soo gaadha. Tiirtiinkii bay ahayd, inan baa dhagax lagu dilo, bartaa wadnaha lagaga dhufto, beerka lagaga dhuftay, beerka way dhimatay, waad ogtihiin. Inaa wax kale iska daayo, magteeda iska daayo, gaadhigii lagu qaadiyay meydkeeda ina maxaa la dhahaaye la diida, la yiri waa midgaanaha soo marina xaafadan. War meel qurintaad degantihiina taallaana ka guura, iska iibiya, haddana waxba inii tarayn dhulkan, haddana xaqiina ku dhaqsan karaynin. Ma fahmaysaa? Marka waxaa weeye teertiinka taasaa ku dhacday. Waxay ahayd 2005-tii bay ahayd. Wiilbaa isagoo meeshiisa timihiisa jaranaya intuu askari usoo galay baadsir ka qaado diido, bartii lagu dilay, riiskiisa lagu gubaad ogtihiin. Nin Muuse buu ahaa. Ma fahmaysaan? Wuxuu ahaa. Haddana waxaa soo wareegtay ninkii gabadha loo diiday, inantii Muuse iyo inankii Muuse, labada Muuse Hargeysa isku xaafadiga waa la ogyahay. Ma fahmaysaan? Inantii magaranaysaa Muuse, qolada madaxweynuhu hadda yahay Muusaha ah, Muuse Cariye, Muuse waxa iskaga kii jiraa labada Muuse marka la dhaho waa Muusaha Gabooyaha iyo Muusaha Isaaq. Labadii qof la isku diiday waad ogeydeen. Inanka yuu ahaa? Dee nin Muusaa buu ah. Dhibkuyuu ku socdaa markaa? Bal ii sheega, aniga saaka runtan inii sheegaya, dulmiga daami yaalan inii sheegaya iyo dulmiga haysta dadka Gabooyaha ah. Gabooyo dhan ma wada haysta dulmiga, beeshaasaa u badan inta dulmiga haysta. Beeshaasna inay maanta magacii Gabooyena way ka ordaysaa, way diidaysaa magacii Gabooye, ma garanaysaa, midgaana way ka ordaysaa, ayadina xaa ma qabsanayso. Dadkiina way nacabtaho, way ka dhex baxaysaa, ma arki karaysa. Waxay leedahay ma dhibaan maba arki karayaba. Waxa u hadlayo u ordayo, ma garanaysaa, xaqooda u raadinayna waa iyaga. Markaan runta inii sheego, beelaha Muuse Dheriye meel kastaad joogtaan, shacabkiina waad fiicantihiin, laakiin ragga siyaasiyiinta ah oo Soomaaliya iyo Somaliland inii fadhiya arrinta sida ha ka bedelaan, xaqana dadka ha u raadiyaan, xaqoodana dadka ha tusaan. Way kala sii dhacdhacayaan, way sii kala wax qolqol baad nagu xidheen. Siyaasiyiinta Gabooyo oo dhanba qolqol baad nagu xidheen, maskaxdii baad naga disheen. Ma Soomaali baan iska celinaan dhahnaa? Bal ma Soomaali aan iska celinaan, iska caabinaan, xaqayaga ka raadsano, walaalahayagaa kale, beelahayadaa kale Soomaaliyeed xaqeeda aan ka raadsano, oo ma Soomaali baan iska egnaan, cadow ka dhiganaan dhahnaa? Soomaali baa cadowgeena ahoo ka awow ka awowbayna soo yeesayso, dhulka cagta hoosteedayna gelisay. Mise inagan iska kin eegnaa? Siyaasiyiinteedii, suldaamadeedii iyo boqoradeedii, waxaan la hadlayaa nimanka mas-uulkan, Ilaahay baa mas-uul ah, nimanka mas-uulka beelaha Gabooye ka ah oo Somaliland degan. Waadna kala sarsaarteen xeeraa, qof waliba xero yar baad kusoo oodeen, ood yar baad afka ka saarteen. Qabiilkaasaa tahay baad tiraaheen, kan waa Muusaa tiraaheen, kan waa Madhibaan baad tiraaheen, kan waa Tumaal baad tiraaheen, midba midba xeraad geliseen. Dadkii dhalinyartii maanta wax qabsan lahaa, khayrkood dhinac ka raaci lahaa, wax baran lahaa, magaranaysa, ku faani lahaa qabiilku uu yahay, ayaad sii kala qadqaadaysaan oo jifi jifi usii kala sasaarteen. Qolalkii Gabooyaha intaad kala jebiseen baad ka dhigteen beelo hoose ka wada dhigteen. Ma fahmaysaan? Markaa siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsato. Shalay markii uu jiray, ma garanaysaa, xusbiyada loolanka uu jiray, maxay dhaheen? Somaliland cadaalad baa taalla. Okay, shalay waxaad ku doodisay Somaliland cadaalad baa taalla, beelaha Gabooye waxba laguma geystay, raggaagan xidhan oo dulmiga kugu xidhan oo sameecadda waxaa la dhahaa ninka yaqaana yaqaana waa hikoorka, waxa laga miimiriga la gashadaa, miimiriga ayay u xidhxidhan yihiin. Oo xusbiga ma garanaysaa kulmiyaad kasoo qaadateeno xusbiga Wadani baad u geysteen bay raggaasi ku xidhxidhan yihiin. Waxaasna wax lagu xidhxidhnaan karaya maaha. Ma fahmaysaa? Waa cadaalad darro. Aawey ninka shalay aad doorateen? Aawey ninka madaxweynaha aad ka dhigateen? Beesha reer Sheekh Muusow, aawey ninka shalay aad doorateen, aad u ordayseen, aad xooggiin iyo magaranaysa iyo maalkiinaba aad ku furteen, aad gacantiina suulkiina ugu saxeexdeen, aad lahayd xil buuna siinaya, wasiir ku-xigeen buu ku siiyey? Xitaa wasiir buuxayna muuqo dhan beelihii Gabooy o dhan xitaa iska daayo, wasiir ku-xigeen buu ku siiyey uu kugu yasayo. Xaq iyo xaq darra meesha ka jirta. Waxaa loo baahan yahay inaad ka hadashid, inaad dadkaaga dhinac kasoo raacdid, ilmahanaad gidaarada ku oodaysid. Intii qurba joogad haddii dadkooda wax u qaban lahayd aad leedihid, maxaa la dhahay, ma tihido Gabooye, ma tihido Gabooye, ma arki karaya, reer Sheekh, reer waxaa tahay reer Sheekh Muusaa tahay, Somaliland baad u dhalata. Dadkan Madhibaankii Tumaalada waxay ka yimaadeen, maxaa la dhahaa, wadamadaasi ka yimaadeen iyo Puntland, maxaa la dhahaa, qoladan la leeyahay hawlaha la leeyahay in Etoobiya ka yimid. War hawluhu waa dad wanaagsan, hawluhu way isxoreeyeen, hawluhu mar hore isxoreeyeen. Jigjiga iyagaas iyaga u sarreeya, Jigjigana iyagaas iskale. Run markaan kuu sheego, xubin kastana way ku jirtaa Jigjiga, madaxweyne unbayna Jigjiga ka ahay. Nimanka hawlaha la dhaho, sugyaha ninkii yaqaana yaqaana, suuqa hilibka lagu iibiyo ninkii yaqaana yaqaana. Waxaa maanta hilibka gadaya, wallahi haddaad sa hilibka u qabatid gacanta faashka kula soo ordayo, waa raggii hawliyo dumarkii hawle.
Hawluhu hore isku magaranaysaa, isku soo xoreeyey. Cidna ma gumaysato, gumaysna ma qaato. Taasaan ku sheegaya. Soomaali Itoobiyana ula degan yahay, una la dhaqmaa. Madhibaankan iyagan haystaa, Madhibaankuna Puntland buu ku dulmaya. Madhibaanka Puntland buu ku dulmaya. Waxa Puntland lagu kufsanayo maalin kasta, xabadda madaxa kaga dhacayso, raggooda inta la dilo toorey lala dhaco, waraabuhu cunayo. Ma fahmaysaa? Maxaa la dhahay? Maalin kasta shanta nin iyo afartan nin laga dilayana waayo dee Gabooy oo dhan maaha, waa beelaha Madhibaan weeyaan, beelaha Madhibaan weeyaan. Run markaan inii sheegataana, Muuse Dheriye Somaliland bay ku dulmantaha, Madhibaanna wuxuu ku dulman yahay bari. Markaan run inii sheego, inigiina mid noqon maysaan, israaci maysaan, isku soo jeesan maysaan, dadkiibaad sii kala dilaysaan, sii kala jebinaysaan. War inantaadiiba shan nin kufsata, maxkamadda alaanka waxba kuma qaban. Askartii waxay kuu soo qortay waad aragtay, oobigay kuu soo qortay, wax beena aydan qoranba inii qorta. Maanta hadduuna ninka xeryaaliyaha ah maa la dhahaa maxkamadda xukumaya, hadduuna shalay kuu hiilin, uuna ku oranin askartii iyo magaranaysa nimanka wax kufsaday, uuna dabada kaga dhicin oran ragga kiiskooda dib ha loo eego, uuna oranin, dee xaqaaga xaggaasaa lagu doodsadaya. Maxaad isku raaci laada Madhibaan oo adiga beriya jooge? Adiga yiri bari baan u dhashay Madhibaan haddaan ahaa, Puntland cidigama xigta, niman reer Puntland aan nahay. Maxaad wax iskaga celin weyday? War ninkii qori qaata ayaa wax iska celiya ayaa laga baqaya. Soomaali ninkii wax iska celiyay ka baqataa. Rumaka aynii sheego, war dadka beelaha Gabooye ma jeclo ina maxaa la dhahay ay dagaalamaan. Beelaha Gabooye waxay jecel yihiin inaan la dulmiyo, inaan lugta hoosteeda la geliyo, inaan la dhaho waxba ha baranina, inaan la dhaho madaxa kor ha u qaadina ayay beelaha Gabooye jecel yihiin. Ma jeclo inay khayrkood raacaan, ma jeclo inay dadka ka muuqdaan, ma jeclo inaan wax noqono, aan Soomaali wax la qaybsano, ma jeclo inay wax bartaan, ma jeclo inay magaranaysaa heer jaamacadeed iyo dukaamo iyo adduun ay furtaan, ma jeclo. Weligood waxay jecel yihiin inay kabta tolaan, injirta xiiraan bay jecel yihiin. Maxaa inii diiday inaad isku duubnaataan intaad mid 100 kusoo xidhaysaan oo aad magaranaysaa sii kala jejebinaysaan oo WhatsApp iyo balaayo iyo quran intaad gelgelaysaan aad isku caawin laadihiin? Yaa inagaga badan qurbaha? Qurbaha waad joogtaan, beelaha Gabooye marka laisku daro aad baad uga buuxdaan qurbaha. Maay u diideen inaad wax qabsataan, aad heer gaadhaan? Beesha Madhibaan waxaan leeyahay, beelaha kaloo Soomaalida ka tirsan, qabiilooyinka kalaad ka mid taha, waxaad sheegataad ku aftirsataa waa Maxamed Gargaarte. Nin Maxamed Gargaartaan aho oo maxaa la dhahaye, markaan aftirsana Hawiyaan la dhalanayo, ma garanaysaa, nima Gargaartaan nahaa baad tirahaan. Maxaad xaqiina u raadsan laadihin marka? Gabooyinimada waaba diidaysaa, waan kuu jeednaaye, maxaad xaqaaga u raadsan laadahay? Qurbaha ayaa kaaga badan. Maxaad Barri iyo Maxamed u kala saaraysaa? Madhibaan markaa tahay, magaca guud waa Madhibaan baad ka tahay, sooma? Nin Maxamed Gargaartaa tahay, sooma? Okay, Maxamed Gargaarta waxaabuu dhalay Maxamed iyo wuxuu dhalay Maxamuud iyo wuxuu dhalay Maxamuud Gargaarta iyo, sorry, Maxamed Gargaarta waxa waa Madhibaan. Madhibaan wuxuu dhalay Maxamed iyo Maxaad Bare. Okay, Maxamed iyo Maxaad Bare maxaad u kala saaraysaa? Inan iyo abtigii maxaa uga dhigaysaa? Inan iyo abtigii maha waa laba ninoo wada dhashay oo naas wada jaqo, hooyo wada dhashay. Maxaad usii kala qadqaadaysaa? Qabyaalada intaa leeg maxay tahay? Soomaali haddii qabyaalad heer lagu gaadhay, Soomaaliya ku gaari lahayd. Rumaka aan kuu sheego, Soomaalaa heer ku gaari lahayd qabyaalad. Magacii Gabooy, magacii Midgaan baa diidaad ka timid Madhibaano. Magacii Gabooyaad diidaad tiri ma ihi. Magacii Madhibaan baad timid, hoosta usoo dhaadhacda. Magacii Madhibaanna waad ka orda, waxaad tihi Maxamed iyo Maxaad Barranna. Maxaad Barrow maxaad u sheeganaysaa? Ogaadeen Boongari maxaad u sheeganaysaa? Boongari maxay tahay? Muu kaa sharaf badan yahay? Sagaal baa lagugu dhalay, sagaal baad ku dhalatay adna. Cid kaa qurux badan iyo cid kaa sharaf badan ma aha. Qabiil aan ku doonaynin ha sheeganin, hadda qarac ha isku tilmaamin. Aniga waan inii dhaxa, waanay dhasheen. Qarac ha isku tilmaamina. Maxaad Barroo dhanna maahe, waa jifooyin, jifooyinka Maxaad Barraha ka mid ah. Ma fahmaysaan? Ool isku soo duub, gawooyaad isku tahay. Soomaali mid bay ku aragtaa, waxay ku aragtaa kii shalay baktiga cunay. Soomaali waxay ku aragtaa kii gabooyaha ahaa. Soomaali waxay ku aragtaa kii magaranaysa ay duleynaysa aynay ka guursanaynin. Soomaali waxay ku aragtaa meel kasta ay joogto qabiiladan kale Soomaaliyeed ina aad tahay qof liita oo leefarka iyagu joogaan ka hooseeya. War ninka sinaantaada diida, aadna sarreyntiisa ha ogolaanin. Qabiilooyinka kale Soomaaliyeed, ila inagaba Soomaali waa nahee, sinaantaaday diideen. Inaad la sidnaatid, inantooda guursatid, aad isdhex gashaan oo magaranaysa waddanka madaxday ka noqdeen aad ka noqotaan bay diideen, soo ma? Aadna sarreyntooda ha ogolaanin. Qori qaado.
Ani waxaan kugu waanaya in qori qaatid. Shan nin baa kaa xidhan Somaliland kaaga xidhan. Laba nin baa Gaalkacyo maanta kaaga xidhan. Inantaadii bay shan nin kufsata. Afar nin 16-ka baa lagaa dilay, lacagtoodii weli magtoodii maad helin. Laba 17-kii hadda lagaa dilo, mid waraabaaba kaa cuno, kaa waraaba cunay, waxaaban maqlay magtiisi waa la siiyey reerkii. Ma fahmaysaa? Boosaasaa lagugu dilay hadda waa la wada ogyaho, nin askari ahaa inta la yimid baaskoolad afar xabadood dhakada lagaga dhuftay oo la yaqaanay. Maxaa kuu diiday marka inaad dadkaaga wax u qabatid? Maxaa kuu diiday inaad midowdid? Maxaa kuu diiday inaad wax qabsatid? Maxaa kuu diiday marka inaad israacdaan? War hub samaysta, qurba jooga jabhadaan samaysano. Waan aragnaa Soomaaliya israaci mayso, qolo kasta meel ba isku soo ooda, qolo kasta waxay samaysatay maamul goboleed. Maxaa inoo diiday? Beelaha kale Gaboye waxaan u sheegayaa inaan anagu bari haddaan joogno, waan bari ku leenahay Somaliland, waxaan ku leenahay laba tuulo, barina toddoba tuulaa ku taala. Isku geyn waa sagaal, waa sagaal degmo. Sagaalkaa degmo han xoogeysano, aan dhisano, aan iskugu tagno. Ma fahmaysaan? Markaan xoogsano, aan iskugu tagnaa, mid ka noqono, aan ishubayno, cagacagaf aan iibsano, beerahan qolano. Ma fahmaysaan? Waa inaa inaga jabhad samaysanaa. Warma waxaad ka lidataa beelaha Jareer Weyne? Bishii waxay iska qaadan, amba qurbajoog ha noqotee amba qaranjoog ha u noqotee, $1 bay bishii iska qaadan, $1. Maxaa inoo diiday innaga inaan $1 xitaa bishii dhigano? Yaa inaga badan? 5000, 6000 baa WhatsAppka laiskugu imanaya, laga sheekaysanaya, laiska xaraabaysanaya. War waxaa loo baahan yahay inaan maalin kasta annaga qaylino, waana la yasaayay, Soomaali baana istayay, Soomaali baa sidana tiriyay, annagu waan daalnay ma dhahayno mar dambe. Adigu isku tasho, kaaga qurbaha jooga, Maraykanka jooga, Kanada jooga, Carabta jooga, ma garanaysa, Afrika iyo Ashiyaba jooga, lacagta adduunkaad haysataa. Aroos caawa hadduu jiro, waxaan kordhiidaad iska xidhaysa, lacagta adduunkaa kaaga baxaysa. Gaadhiga gaadhi ugu qaalisan baad wadataa, guriga guri ugu qurux badan baad jiiftaa. Maxaa kuu diiday inaad dadkaaga caawisid? Maxaa kuu diiday inaan runta kuu sheegno? Annaga run baan kuu sheegaya, runtaada qaada saaxiib. Waa beelaha Gabooye ku socotaa fariintan, weliba labada beelood oo shafka iska qaraaca, sida Soomaalida shafka marka isku qaraacday, Gabooye annaga nagu ximinaysa. Labada beelood oo shafka iska qaraacdan sheegaya waa Madhibaanka iyo Muuse Dhariyada. Adduunka inigaa ugu liita, inigaa khayrkiin ka hadhay Gabooyo. Soomaali sidee baa wax ula qaybsan kartaa? Waxaa loo baahan yahay Soomaali inaad wax la qaybsatid, inaad wax la cuntid, inaad lasoo magaranaysa lasoo karantid oo aad tiraahid inta kursi u fadhiisatid, miiska u qaracdid, xaqaygan kaa doonaya. Wadanka waa lu dhasho, wadankayga waa ciidaydi. Nin waliba baloodhka amba masbaloodhka ku jiro oo dhulkiisa ah, amba buul ha uga dhisnaada ama sandaqad ha uga dhisnaaday ayuu leeyahay. Ku halgano, ku dagaalan. Inankaaga marka lagaa xidho dagaalan. Waay shan nin baa kaa xidhan, qof ka hadlay male. Way reer Burco u mudaharaadi waaye? Dhalinyartii reer Burco meeday? Siyaasiyiintii reer Burco meeday? Maxay mudaharaadi way dhihi waayeen? Hargeysa dhoon dadka ku xidhan hana loo soo daayay, maxaa u weyday? Shalay sunigii xusbiyada u dagaalamayay, sunigii shalay tal xusbiyada intaad calamadii xusbiyada ii soo qaadateen oo xitaa jirgiina Gabooye kusoo qorteen, sunigii Facebookyada soo dhigay. Aawe kuwii reer Boorame? Gabooye reer Boorame ciidaa ka badnaa aawe ee fiidiyoyada naloo soo gudbinaya? Maxaa inagu dhacay Somaliland? Wax inagaga badan maba jirtee. Meesha keliya ay xooga ku leeyihiin dadka ugu badan yihiin Somaliland baa lagu sheegaa. Maxaa inay deed inaan usoo mudaharaadaan? Haddii ay saxaafaddu ina diido amba wariyaashu ina diidaan, horeyna waa inagu niri, moobilaad haysataan dee, moobiladiina kasoo hadla oo moobiladiina kasoo sheega oo waxaad tirahaan oo inta noo soo duubtaan noo soo dira oo caalamku ha arko. Ha biqina, maxaad la baqaysaa? Ha biqina. Beelaha ma garanaysaa ee la dhaho hawlaha, markuu dagaalka markay waddankooda xoreysanayeen Jigjiga markii la xasuuqay, laba nin oo keliya ka hadhay taariikhda sida lagu hayo. Laba ninoo ceel biyo ka doonay ayaa ka hadhay, intii kale waa la xasuuqa. Ma fahmaysaa? Labadii nin baa tarmay maanta hawla intaa ku leegyihiin. Maxaa inii diiday inigana markaa? War laba nin oo keliya oo u dira, maxaa dhahaa, suuqa orta timaha soo xiiradhay, intiina kalena dagaalama adeer, labada keliya ay naga hadho. Caalamkuna wuu arkaya, iskaga soo qaxa Itoobiya, kaalaya meelaha qaxoontiga taga. Maxaa inii diiday inay qaxoontiyada iska magaranaysa haddayna dhulba lahaynba inuu lagu diliyo dhulkay? Qaxoontiyada kaalaya, qaxoontiyada iska dhiiba. Ana taasaan idiin soo jeedinaya. Hadal badan lama saarnaado. Dulmigu meeshu waa yaallaa, dulmigu wuxuu yaallaa Somaliland oo dhan ma yaalla, Hargeysu yaallaa. Ree Hargeysow, dulmi baad ku jirtaan, dulmiga ka baxa baan leeyahay, isna xoreeya. Siyaasiyiinta Gabooyahana intay marbana leeyihiin adna Madhibaan baa tahay, adna Muusaa tahay, adna sidan baa tahay, na sii kala gurgurayaan, ay qabiil noogu sii xidhayaan, qolqol noogu sii xidhayaan, jifi jifi haddana noogu sii kala saarayaan, raas raas noogu sii kala saarayaan, meel lama gaadhino. Soomaalina waxba la qaybsan mayno. Annaga waan daalnaysan qaylinanay.
Sanadkan 18-ka dhashaan 8 sano noo ah inta qadiyad Gabooye u halgamaynay. Waxaan cay iyo aflagaado ahayna nagama soo gaadhaan. Beelaha kale Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo ayaana taageersan, na aaminsan, runta inaan u sheegnana jecel. Laakiin beelaha Gabooye waxaan cay iyo aflagaado ahayn iyo dhagaa hadal ahayn nagama soo gaadho. Calaa kulli xaal, aniga waan daalaysan u hadlaynay, inagana waa inaad wax qabsataan. Annaga lacagta waan soo shubaynaa haddii Ilaahay wax noo dhiibo. Waxba maha lama harkanayno, guluubaan samaynaynaa. Hal hal doolar iyo toban toban doolar baa la iska guraya. Jabhad samaysta. Jabhadda banaanka waxay gashaa, waad aragteen jabhadda ONLF-ta, ya ONLF-ti Qalbi Dhagax sidii loo magaranaysaa jabhaddu ka tirsanaayo kala samaysta. Qurba joog ba caawisa, wayna caawinayna annagana. Jabhadda samaysta adeer. Qori markaad qaadatada wax dishid ayaa nin rageedtoo lagaa baqaya, ma fahmaysaa? Anigu gabadh kufso ku dhihi maayo, gabadh anigoo kale aan baandhalay ku dhihi maayo kufso, laakiin waxaan ku leeyahay qori qaada, dhimo, dhimashada ogolow. Gabooyo dhimasho ma ogolidin. Intaa gabooyaan kaga baxaya. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada, sheerna ii siiya barnaamijkan si ay u daawadaan dad badanoo maanta ilkaha ku rifay oo beelaha ka mid ah oo Facebookyo gaara intay noo soo samaystaan annaga bartaa naga caaya xitaa. Marka waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Xagee galnaa? Waad mahadsantihiin. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Waxa weeye wax yar waa yaro kululaaday. Runtan u sheegaya beelahayga, runtan u sheegayay. Beesha Musedheriyo Hargeysay ku dulman tahay. Waxa inanta hablaha loo diido guurka waa iyaga. Waxa ma garanaysaa xidhxidhow waa iyaga. Waxa ma garanaysaa horey looga dili lamaa imikadan yar aan dhibkeeda YouTubeyada ku jirta waa ayaga. Waa beesha Musedheriyo. Run bay inii sheegaya. Gabooyahan saaka kala sarsaariyan kala qaadiga inii kala sheegaya. Beesha waxa Puntland ku dulman oo gabdhaha laga kufsado oo raggooda ka xidhxidhan yihiinna waa Madhibaanka. Nimanka la dhaho ma garanaysaa tumaalada, ayagu dhib ma qaba. Ninna lagama dilo, ninna lagama gulo, gabadhna lagama kufsado, dadkooday ku dhex nool yihiin. Inkasta iyaguna gabooyinimadii kasii ordayaan. Annaasta sidaasoo kale weeyaan, amba yibraha qofa siduu yaqaano. Qabiilka Hawlaha la leeyahay sidoo kale Jigjigu haystaa, maasha Allah, deegaankiisa nabad buu ku haystaa. Saa inii sheega horaa loo soo xasuuqa labada beelood oo gabooyaha ah oo ma garanaysaa Somaliland iyo koonfurta ku meesha kale ku dulman bari waa Madhibaanka iyo Musedhariyada. Marka waad mahadsantihiin. Anigu waa isku kalsoonahay insha Allah, cidna kama cabsado, dadkana waan usoo bandhigaa waxaan arko. Markasta waxaan dhahaa Ilaahayow, Ilaahayow, wadaaweyna waaxide, maxaa beeshan kaa dheliyey? War beelaha kale Ilaahay muxuu kaaga dhelin waaye? Maxaa jireeru noqon weyda? Maxaa Raxan weynu noqon weyda? Isaaq iyo Daarood iyo Hawiyo dadkaa maxaa u noqon weyda? Ilaahay muxuu kaaga dheliyey beeshan quracan? War magac bilaash uma baxo. Midgaan waxaana loogu bixiyaan qabnaa, wallaahi magac bilaash uma baxo. Soomaali magacaa wayna la hesha, waayo anagii dhexdeeda iskuma kalsoonin, annagaasi sii yasayna, midba mid buu kasii sarreeya, midba mid buu leeyahay sidan baa anaa ka laandheeraysan, anaa sidana. Dad waxaan nahay dhintay, dhintay, dhintay. Run baan idin sheegaya, dad dhintay baan nahay. Waayo qalbigii sida nooga gumaysanaysana, maskaxda nooga gumaysanaysa, midgaan baa toheer ma gaadhay, sida waxba ma baranaysido, shaqada qofka wax soo barta shaqada loogu diidayo, ma garanaysaa, ayaa maskaxdiina baaba'da. Fariin dadku kalsoonida marka u horeysa qofku inuu isku kalsoonaadaa, kabacdi waxay maskaxdiisa iyo ula kaashada, waxay maskaxdiisa usoo dirto, mimiriga waxay u duubto, uuna dadka usoo bandhigaa. Dad badan aan isku kalsoonayn baa jira. Marka waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada insha Allah. Ilaah idinkiisa khayr badan baa inii rajaynaya. Waxaan jeclahay qofkii doonaya inuu barnaamijkan kala qayb qaato inuu farta soo taago, sidii ma garanaysaa qof libreygiisa u cabiro. Intana hadlaya wixii igu raacay hadaladayda iyo wixii igu diiday, ma garanaysaa, ururkan JYL oo u halgama walaalaha, ma garanaysaa, Gabooye, sidee u aragtaan san bulshada inaan soo dhexgalno, sidaad u aragtaan sidan afkaarahayga iyo dhibkayga aan usoo gudbino, saad u aragtaan insha Allah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Dadku isku ray ma aha, dadku isku mid ma aha. Marka dhibkaas annaga kow weya, waa in annaga kor isku soo qaadna, qaybsanaa. Markaas annagu markan annaga soo sinaano oon annaga magaca ogolaano oon annaga waa mid soo noqono oo siyaasiyiinteedu mid noqoto oo shacabkaygu mid noqdo, ayaan Soomaali wax la qaybsan karaya. Taasan Soomaali markaasaan Soomaali wax la qaybsan karaya insha Allah. Waan ku soo qabtay walaa, laakiin waad qaban weyday nasiibkaaga, waan kaa jaraya insha Allah. Soo dhawaada.
Faadima, waad mahadsantahay. Faadimo Ciise waxay tiri dhibaatada Gabooye haysata waa dhibka Soomaaliya oo dhan haysata. Waa run Faadimay, waa runtaada. Awal hore annaga waan ka ladnayn qabiil, waan ka ladnayn, ma garanaysaa, dhibaato fara badan wallahi waan ka ladnayn. Soomaalihan iska kaya cunsuriyeyso oo boon ha nagu sheegto wax nagu sheegto, laakiin dil iyo kufsi iyo dhacna looma geysan jirin. Beelaha iskaga dhex nool dadkoodaas, ma garanaysaa, la afka oo la diirka ah oo la walaalaha ah baan hayn. Laakiin hadda dhibka ugu batay wuxuu noqday walaal ina maxaa la hayday iminkana laisku soo galaba laiskursado oo raggii la iska xidhxidho. Marka dhibaatada taasa annaga noo geysay. Waad mahadsantihiin insha Allah. Qofka ku xigan soo qabanaya hadda u galo, soo dhawaada insha Allah. Sihaam, waa mahadsantahay insha Allah. Ilaahay mid haynaga dhigo. Hadda aad Gabooye tahay kale waxaan u arkay annagu mid baan nahay baad soo qortay. Waad mahadsantahay insha Allah. Halkee waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Takoorka waa wax xun ayuu soo qoray qofkaasina. Waan kusoo qabtay, adna waad soo qaban weyday insha Allah. Farta soo taagta qofkii doonaya inuu kala qayb qaato ra'yigiisa insha Allah, jaaniskan uga faa'iideeyo dhibaatada beelaha Gabooye dhexdooda iyagu isku hayaan iyo dhibaatada ay beelaha Soomaaliyeed ay ayagu maxay ahayd ay ku hayso. Soomaali waynu wadanahay, Soomaali waynu wanahay, Soomaali Gabooye nahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Oo see tahay? Soo dhawo.
Waa dhawahay walaale, seti.
Alxamdulilah, waad daawanaysaan filayaa.
Haa, waan la socdaa walaal. Maxaa waa gabooyaha soo maaha?
Walaalaha beelaha Gabooye iyagu waxay keeneen baryahan dambe inay iyagu iskala saarsaaraan oo ay sii kala baxbaxaan oo ma garanaysaa intay Soomaali wax la qaybsan lahaayeen, khayrkood soo raaceen, wax baran lahaayeen, ilmada isku gaadhayn, inay siyaasiyiinteedina sii kala jajabisay keeneen. Maxaad fari lahayd bal dadka?
Dee walaal, iyagii baa isdulmayo wax hoose oo dee aada uga hooseeya Soomaalida kale waxay qabato on qabanayo aan iskuba hawleynba inay hore u socdaan iyo meel sare inay tagaan, moogti.
Sax.
Aad baanan uga xumahay taa. Dee siyaasiyiin hadday yihiinna, dee kolley Somaliland, dhinaca Somaliland baan anagu nahay, moogtahay.
Sax.
Markaa Somaliland asalkeyga dee laba nin oo walaalo Isaaq oo ilmaadeero way kala leexdeen, dee gabooyin way kala leexan karaana, waa caadi, taasi dhib ma laha.
Walaal, Gabooyuhu markay maaragtay laba nin oo Isaqa oo walaalaha baa tira way kala leexdeen. Sidee Habar Jecliya, Habar Jecliya, Habar Yunis iyo Habar Awal sooma haysaa? Saddexaasoo kama koobna marka hore.
Ya.
Matalan ba Somaliland baad kasoo jeedaa, sooma?
Ah.
Okay, beesha Isaaq soo isku markaa beesha reer Isxaaq soo saddex kama koobna oo Habar Jecliya, Habar Yunis iyo Habar Awal, sooma?
Ha, iyo in yaroo soo iyo in soo raacdaa.
Inta soo raacdo oo iska da inta soo raacdo waa beelo yarar oo kale.
Sax.
Saddexda beelood ugu waaweyn, saddexda beelood ugu waaweyn waa saddexdaas, waa saddexda doorashada ma garanaysaa kusoo loolanta. Isaaq ahaan baad ku heshaan xubnihiina amba madaxweynihiina, sooma?
Haa haa.
Maxaa u diiday iyagoo gabooy ahaan inay ku helaan markaa? Ila inan iyo abtigii weeyaane, waa dad wada dhashee. Maxaa u diiday iyagu inay gabooy ahaan wax ku raadsadaan marka ay dadkooda wuxuu ku raadsadaan hadhow tolana sida beeluhu isu kala qadqaadaysa xubin xubin iyo ma garanaysaa marka hore madaxnimada ka dhaxayso xubin xubin, marka qof waliba wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo qof waliba xubintiisa ha u raadsadaan, laakiin inay xaqooda hal meela ay ku duubnaadaan magacii gabooye ku qaataan, sooma?
Adu marka hadalkaaga waxaan u fahmay inay nin ama shakhsiyaad gaara soo wada xushaan, ay wada yidhaahaan dadkaasaan la rabnaa meel sare, soo maha?
Yes, waxa weeye madaxweyne hadda madaxweyne maba noqon karaynaba. Soomaaliya oo dhan meesha joogta madaxweyne kamaba noqon karayna, waayo inaan kuu taliyo maba ogolidba.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Inaan maayo, insha Allah ma been iskuma sheegayno. Inaan kuu taliyo maba ogolid oo waayo dee walaal inantiini baabad noo diidaysaan, gabdhihiini baa noo diidaysaan, lugihiiyo gacmihii baad ka jajabinaysaan, waa la ogayaa, ma fahamta waxa ka socda meelahaas oo kale. Madaxweyne inaad ka noqdaan kasoo taliyo meel ay Soomaali joogto maba dhici karta, wax dhacayna ma aha.
Sax.
Laakiin inaad inigu isku duubnaataana Soomaali mid bay kuu aragtaa meela joogto. Eeg, Somaliland baad ka timid, ka Puntland jooga, ka Xamar jooga, ka ma garanaysaa Ethiopia, Kenya ka jooga, wuxuu kuu yaqaana indhaha markaan la iska ridan walaal maxay tahay oo inoo yaqaanaan annaga.
Walaal, idinkiibaa hoos isku dhigo, hamigiiniibaa wax hoos u noqdo. Dee markaa waxaan ku markaa meel gaari maysaan bay la tahay. Dee anigu haddaad hoos un isku dhigtaaneed biraha tuntuntaan iyo waxyaabo ugu hooseeya inaad wadaan, hamigiinu waa inuu ahaado madaxweyne inaad noqotaan, aad mar kasta u qaylidaan. Insha Allah waad heleysaan, waad heleysaa, taas waa qasab oo uu xaq u dilaacaya. Dee Ilaahayna ma odhan dadkan gabooyuhu waa dad hoose oo dadka ka takooran ma odhan.
Waata walaal.
Dadka waxaalana insha Allah dee waa lagu cadaabi doonaa bay la tahay. Anigoo dee way qaldan yihiin oo Ilaahay bay amarkiisa diideen, ma ogta?
Sax weeyaan, waad mahadsan tahay walaale, ma fahantay? Marka koowaad su-aashii aan ku weydiiyay, su-aal kale macaan baad ii dulmartay oo dadka gabooyaha iyagaaba hoos isku dhigay, Soomaalina iyadaa iska liiday, sax weeyaan. Laakiin waxay Soomaali ii taqaanto meel kasta ay joogto hal magac bay taqaantaa, halkaa magacna waad ogtahay, amba waa Midgaan, amba waa Boon, amba waa Gabooye, sooma?
Haa, garta.
Okay, intaas hadday ii taqaanto Soomaali mid bay ii aragtaa, anigoo Soomaali ahoo walaalkood ah bay cunsuriyeyneyne. Maxaa ii diiday markaa kii lay arkay in aanu ku dhaqaaqan wax ku qabto? Magacan Gabooye, Midgaan waaba cay, iga badaa hadhihi ninka jannada laga waaya Midgaan aad tiraaheen. Okay, Boonna waaba cay. Magacii Gabooyaha ahaa waa magacaan ku heshiino toddoba qabiil iskugu tageen. Haddaan qaadanan, kor u qaadanan, dalad samaysanaan, ma garanaysaa, aan samaysano annaga xusbi Somaliland oo kale, xusbi haddaan samaysano ka waran, Wadani oo kale, Kulmiyo oo kale, aan anaga xusbi Gabooye la dhaha samaysanaan, dadkayga wax kaga cunno oo kale, maanan heli karayn?
May heli kari maysaan, waxaydan u heli karayn dee beele kale oo idinka waaweyn sida Samaroon, Dhulbahanta ayaaba laba de oo iyagiiba qirinqeyr ku jira moogta, waaba idinkiyo de idinkuna aada uga sii hooseysaan level.
Okay, i dhegeyso haddaba. Waxaad tiri beelo kale inaga waaweyn oo ma garanaysaa leefar ba ininkuna aad kasii hooseysaan baa tiri. Beesha Gabooye meel kasta ay joogto iyo beesha, ma garanaysaa, Somaliland markaan dhexdeeda ka hadlayno iyo beesha Dhubahante, yaa ku badan Somaliland?
Dee inta maamulku Somaliland marka maabkeega la eego, Dhulbahantaa ku badan.
Dhubahanta ku badan.
Laakiin maamul ahaan inta ay gaadhsiisan tahay waxay la tahay adoo xoogaa inay isku dhow dhow yihiin. Maamul ahaan Somaliland ma wada gaadhsiisano Dhulbahantaha ama khariiradii Somaliland Britishka ah.
Yes, halkaasaad maya ku saxday. Somaliland Dhubahante wuxuu nagaga sarreeyaa waa xubnaha aad siiseen Isaaqow, aad ugu hiiliseen, annagoo oo ma garanaysaa degan wadankii oo usoo magaranaysaa usoo halganay oo beelaha lixda gobol, beesha keliya oo lixda gobol ee Somaliland degta waa yada. Isaaqoo dhan lixda gobol ma wada dego, Dhubahanta oo dhanna ma wada dego. Okay, wuxuu nagaga leefar sarreeyaa marka la joogo Hargeysa, ninka Dhubahantaha xubintuu ka haysto ninka Gabooyaha kama haysto. Taa keliyan u ogolahay inuu igaga sarreeyo ambuu igaga badan yahay, Ilaahay agtiisana waanu samanay. Kow, ninka kala aad soo qaad isag walaalo, ninka kala soo qaato Samaroona, ninka Samaroon iyo Gabooye marka ay noqoto, Samaroon iyo Gabooye, Gabooya badan. Laakiin Samaroon muxuu leeyahay? Deegaan buu leeyahay. Samaroon waa nin wax bartay oo waxbarashadiisa isagoo gumaysi ku jira oo weliba Isaaqa uu neceb yahan ognahay wax bartay weeyaan Samaroon, sax walaala?
Sax.
Deegaanna wuu haystaa. Marka Samaroon anigu wuxuu igaga badan yahay inuu wax bartay. Wuxuu calaashan waxaan dhihi karaya wuu iga magaranaysa igaga aqoon sarreeya waxbarashadiisa iyo deegaanku haysto. Laakiin beelaha Gabooye Somaliland wax kaga badan ma jirto, ma fahmi kartaa?
Ma jirto, waan ku ogahay, laakiin inay kala baahsan yihiin ay gebi ahaanba Soomaali meel hay degto inay degan yihiin soo warumays.
Soomaali meelay degtaba way degan yihiin, laakiin Somaliland markaan ka hadlaynay, haddii Somaliland ahayd, waxaan dooda kugu sii badiyay waxay ahayd Somaliland beelaha Gabooye lixda gobolba way ka degtaa, waana meelaha keliya ku caduda wen yihiin. Waxaa tiri Samaroon iyo maxaa la dhahaa Dhubahante ayaa inagaga sarreeya amba inagaga maxaa dhahayde inagaga leefar sarreeya baa tiraaheen, amba inagaga badan baa tiri. Waxaan kuu sheegayaa inaan nagaga badnayn beesha Madhibaan oo keliya iyo waxaas dhinac dhigi karayaa beesha Dhubahante markay Somaliland joogaan, ma fahmi kartaa? Iska daa Muuse, Tumaal, Anaas, waa beelo fara badan dhakada la iska saaray. Marka walaal, insha Allah waa raygaaga, waad mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaya insha Allah, khayrna Allah ha ku siiyo.
Haye walaal, haye, insha Allah waa idin soo duceynayaa.
Ayay walaal, jannada inoo balana. Wiilkaas wiil walaalkeena uu ahaa, koley qof waliba raygiisa isagaa ma garanaysaa xor u ah. Soo dhawaada, qofka ku xigan soo qaban doonaa. Dadka waad aragtaan, qof waliba waxaad doonta waad ka hadli kartaa. Meesha aad joogtid baan kasoo bilaabaya marka amba meesha aad u dhalatay. Insha Allah ilaah idinkiisa share sii siiya, please share sii siiya si dadku soo bataan. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilka Saacad, soo dhawow walaal. Wiilka Saacad baa kuu qoran. Waad arkaysa meeshan dood baa ka socota. Maxaad adna kusoo darsan lahayd insha Allah?
Si fiican, si fiican walaal. Horta maaragtay inankaa iminka magacaysaa ku hadlayay ee maaragtay Somaliland ma kasoo jeedi lahaa. Horta in badan waa idinka raaligelin waxyaaba badan oo qalday baa jira, ma garateen? Somaliland waxaa aaminsanahay maanta maaragtay qabiilka Gabooye qabiil ka badan ma jiro, ma garatay? Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Gabooye deegaan ama meel lagu sagaaga ma leh.
Waa marka deegaan ma deegaan mise eeg hadda eeg adna bartaan kugu qabsanaya.
Sax, igu qabso waxaa.
Qof le marka meesha aan la doodayo runtaan u sheegaya.
Si fiican.
Soomaaliya oo dhan marka ay tahay gobol gobol weeyaan, ma fahanti?
Sax.
Gobol gobol ma lihin marka annaga gobol gobol markay tahay, laakiin Somaliland marka ay tahay dee lixda gobolba waan deganahay. Sanan deegaan marka ulahayn waaban kula deganaho, waaban u dhashay wadankiiya. Maxaa deegaankii diiday?
Walaal waa Maya, waa si fiican, waad ila dhalatay maaragtay dhulkii wada degannahay.
Laakiin gobol idin gaaro oo maaragtay gooni idin ma jiro, ma garatay?
Sax.
Meel walba waad la degantihiin, qof qabiil walba waad la degtaan waa isla.
Lixda gobol Lixda lix eeg, inaan gobol keliya yeesho Somaliland, ma garanaysaa, lixda gobol inaan gobol keliya yeesho iyo inaan lixda gobolba deganahay, kee ii fiican aniga markaa?
100% waxa ku fiican inaad lixda gobolba degan tahay, ma garatay?
Waad mahadsan tahay walaalkay, khayr Allaha ku siiyo. Maxaad kula darin lahayd? Shan nin baa xidhan imika, waxaana lagu xidhay xusbigii Wadani ayaad codayseen amba aad samaacada u xadeen, aad ma garanaysaa muusig iyo wax ugu tunteen. Marka dowladda cusub maxaad ugu baaqaysaa insha Allah Somaliland?
Wallaahi walaalo, maaragtay mar walbaan waxaan ugu baaqi la'aanan jecelahay maaragtay reerkaa maaragtay in si fiican loo sooro, si fiican loo soo dhaweeyo, oo waxaanay aaminsan yihiin maaragtay mar walba laga dhadhacsiye laleeyahay sida loo yasay in laga daayo oo qabiilkaa maaragtay Soomaali waxay horumar gaari kartaa in qabiilkaa maaragtay maanta xilka loo dhiibo, walaa Somaliland walaa Soomaaliya walaa kililka shanta Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa in qabiilkaa maanta maaragtay xilka loo dhiibo, iyaguna hogaamiyaan oo waddanka iyagu maaragtay hoggaanka u hayaan. Wallaahi taas horumar ku gaaraysaa Soomaali, ma garatay?
Sax weeyaan walaal, waa mahadsantahay. Insha Allah dadka aad u badana soo qaban doonaa. Waadna
Haye walaalo, ku salaamaya. Haye walaalo, waa idin salaamaya. Allah idin barakeeyo.
Aamiin aamiin, dhammaantiinba insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Soo dhawaada. Wixii caytama anigaa kolley ishayda iminkaad waan u jeedi doonaa, balogaygaan saaranaya. Hadda laba wiil baa nasiib isxigay, gabadh baan ku xijinayaa, gabarh baan ku xijinayaa, gabarh baan ku xijinayaa insha Allah. Waxaan inii sheegayaa gabooyuhu wuu leeyahay tuuluu leeyahay, sagaal tuulaan leenahay, laakiin tuulooyinkayga de xaqdaraa ku socota. Ma fahmaysaan? Waxa weeye de waa sida annaga loo yasaya tuulooyinkaygana loo yasayaa. Marka insha Allah waan soo bixi doonaa, koray noqotaba waan soo bixi doonaa, waanaan soo noqon doonaa insha Allah. Gabooye waa dad wanaagsan, laakiin waa dad ayaga isku xun. Saa runta marka inii sheego, kiliibkayga intii hore mayna daawanayn dadku, aad bay hadda usoo bateen. Kiliibkayga marka hore waxaan kaga hadlayay sida runtii ah beelaha gabooyaan kaga hadlayay. Hadday inoo qabas noo soo qabsoomo qofkaasaan soo qabanayna insha Allah. Qof walba reegiisu ka hadlayaa. Shan nin baa Somaliland ku xidhan, laba nin baa Kaalkacyo ku xidhan. Kaalkacyo gabadh baa shan wiil ku kufsada lagu kufsaday, gabadh baa shan wiil kufsadeen. Marka xaqdarrada ayaan ka hadlaynay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay walaal adiga.
Waa ku soo dhaweynaya walaalo. Subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaad kasoo qayb gashid insha Allah barnaamijka, waa la socotay.
Si fiican, si fiican walaal qaali. Aduu dhexdii baan kusoo gaadhay, balse waan la socday barnaamijka.
Sax weeyaan.
Intii iga dambeysay, intii iga horreysayba waan ku salaamaya adiga iyo akhyaarta meesha ku jirtaba. Horta marka hore waxaan horta walaal qaali, waxaan laga hadlayay waa wax fiican.
Qaadnay walaalo, soo
Waxaan idinkuna iminka aad ka hadlaysaan waa wax xad la xad fiican, ma garanaysaa? Idinkana kor idiin soo qaadaya dadnimadiina. Horta qabiilkana waanu taageersanahay in ay soo baxaan, ay Somaliland ay meel ay ku yeeshaan mar walba iyo xilli kastaba waanu idin taageersanahay, ma garanaysaa?
Waad mahadsantahay walaal.
Balse idinku horta Idinkaa hoos isku dhigaya walaal qaali, ma garanaysaa?
Ha ku soco.
Hadday gabadhiini iyo wiilkiiniba is ag boodaan oo yidhaahdaan gabooye sidan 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 sidan, problem socda 24-ka saacadood, hadal waxba horta laguma xallin karayo. Dee dagaal wax lagu xallin karaya ma jirto, ma garanaysaa? Bar dhaweydoon maqlayay intaan ka yar baxay baan haddana soo noqday adigoo la alla dagaalamo maamaha wax ka sheekeynayaan maqlayay, ma garanaysaa? Marka horta aduu wax fadhiga lagu xallin karayo walaal shi qaali dee laguma xaliyo hub, laguma xaliyo, ma garanaysaa?
Okay walaal, waa mahadsantahay. Walaalo, hubka wuu imanaya.
Muhiimaduna keliya ta dalka waynu wada leenahay.
Hubka wuu imanaya. Eeg, waa sax walaal, dalka waan wada leenahay, inaan kaa dhex galana ma jecli, laakiin waxa weeye waxaad tidhi wiilashiina iyo hablihiina waad isdaba ordaysaan. Telefishinada Somaliland saad u aragtayba saxaafadda xaq uma shaqaynayaan. Hadday xaq u shaqaynayaan amba dadka tabarrucaadda usoo daaya, hadday xaq ka jirto wax kale iska daayo. Xaafadda waad ogtahay, amba Daami amba Urayso amba xaafadaha magacyada xunxun aad u bixiseen dadka ay degan yihiin gabooyaha ah, wax kale iska daayo, tabarrucaadda iyo hay-adaha lala wareegayo, ma garanaysaa, dadka masaakiinta caawinaysa looma ogolo, mana soo gelinayo. Dhibaatada nagu dhacday telefishinadii nooma ogola inay naga soo dubaan. Hal telefishin keliya ogol, halkaa telefishin keliya imika noo soo daaya oo shalay odayga noo soo duubay, ma garanaysaa, boqorka ah. Shan wiil baa hadda Ii dhegeysaan dhamaystir.
Okay. Okay. Okay walaasha qaali.
Shan wiil baa Somaliland ku xidhan walaalo. Shantaa wiil waxa lagu xidhay waa xusbi baa lagu xidhaa. Xusbigii lagu xidhay dadkii shalay aanu ololeynanay aan wadani wadani lahayn kamuu hadlin, madaxdii wadani alaanka kamay hadlin, raggii lama soo dayn, maxkamad lama saarin. Xaqdarro miyayn ahayn? Maxaa loo xidhi waayey ninkii calanka eyga daanyeerka u dhiibuu jeexjeexiyuu ku kaajiyey? Maxaa ninkaa loo xidhi waayey intaa samaacad lagu xidhaya nin gabooyaan? Mana taas cunsurnimo ahayn walaal?
Mayo horta wallaahi horta mid ahaan horta dhan ahaan kolka la eega, ma garanaysaa, axad ilaa axad waa waxun dalka waad leedihiin.
Balse dhibaatadu waxay ka taagan tahay dee nin horta idinku hoos isku dhigay mustaqbalkiina, idinkaa hoos dhulka u geliyey, ma garanaysaa?
Sax.
Way keliyataa wax walba wax walba
Maxaad kula talin lahayd beelaha Gabooye marka beelaha Gabooye iyagu isyaasta hoos iyagu isku dhiga, aan waxbarasho doonaynin oo dad inay raacaan doonaynin oo magarasa iyagu isliid.
Wallahi walaa shaqaali anuma garanayo horta taa xitaa lafteeda kama hadli karo in aad idinku hoos isku dhigteen, balse horta qof walba xaggu isdhigu leeyahay, ma garanaysaa?
Hal walba hal walba geed.
Keliyataa dalkan waad leedihiin si fiican, dalkan waad leedihiin, dee gobol hadday noqoto, magaalo hadday noqoto, caasimad hadday noqoto, meel walba imika waad ku dhex daadsantihiin, ma garanaysaa? Laakiin keliyataa muhiimaddu waa in aad idinku aad intaad dib isugu noqotaan, naf ahaantiina intaad soo xisaabisaan, ma garanaysaan, aad meel aad isugu timaadaan, kabacdi aad wada hadashaan, aad go'aan wada gaadhaan, aad rayigiina aad midaysaan, ma garanaysaa?
Aad
Markaasuu qabiilku xoroobaya.
sax weeye.
Laakiin iminka iminka qabiil xoroobaya ma jirto, walaasha qaali.
Waan kugu raaca, waan kugu raaca. Waan kugu raacay walaal, waad mahadsantahay. Insha Allah xukuumadda cusub maxaad ugu sii baaqaysaa Somaliland ragga xidhxidhatay?
Wallahi horta aniga ray ahaantayda niyo dhalinyarta la soo daayay baan leeyahay. Way samacado wax laysku xidhxidha maaha, intaasay u ololeynayeen samacado wax sharaftu ay ka weyn tahay dalkooy. Dee samacad xuma annaga nagu tahay, ma garanaysaa? Laakiin muhiimaddu keliya ta waxa weeyaan waxay xumaan iyagu ay geysteen ma jirto, laakiin
Xisbiga cod xisbi baad codkaaga siisaa lagu xidhxidhay.
waxaan idhahdaa ma garanayo wallahi walaasha qaali, laakiin hala hala soo daaya, hala soo daaya namada.
Waad mahadsantahay walaal, qofka soo qaban doonaa.
Adigana waan ku salaamayaa, akhyaarta kalena soo dhawee. Waxaan ku leeyahay qabiilkiina waanu taageersannahay, guulaysto. Idinku niyad jabka iska daaya iyo walaacan iyo waxaan aad naftiina aad ku beeraysaan. Dad baa tihiin, dad nool baa tihiin, dadka waad la qoslaysaan, dadka ugu aqliga badan laad Soomaali.
Maasha Allah, wiilkaas wiil walaalkeeni ahaa Himila la dhahaa. Waad mahadsantahay Himila walaalo, Allaha ku daayo. Waan kugu raacay inaan anaga wax barano, aan kor isku soo qaadno, aan anagu midowno, aan anaga magacaan noo bixisan xitaa ogolaano, bal asan xaqayaga u helno. Waad ku mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xafidan kuleeyahay insha Allah. Waa arrintan saaka ka hadlayay, Gabooya wuu bukaa, yaa daweyn karaya? Insha Allah qofka ku xigan soo qaban doonaa, Ilaahay dumar ha inooga dhigo. Qofka ku xiga insha Allah markiiba qaba hadduu kusoo gaadho kolkayga biliis, dadku aad bay u badan yihiin. Waa ka xumahay insha Allah qofkaasuu qaban waayey. Farta soo taagta, farta soo taagta. Ee dumarkii maxaa ku dhacay? Rag unbaa meesha soo tagtaagaya farhe. Waar dumarkiiyow, dumarkiiyow, soo gala, soo gala. Waxaan u baahanahay ummadoo dhan meel kasta ay joogto waa lagu dulman yahay, laakiin saakas laba meelood baan ka hadlaynay. Shacabka reer Puntland baan u baahanahay. Reer Puntland oo farta soo taagta, reer Puntland fartaa la soo taagta insha Allah. Insha Allah, insha Allah, ilahay idinkiisa waa ina soo qabanaya. Saad u kala horhoreyseen baan idin kala raadinaya. Waxa weeye Gabooyow, adigu isku tasho, adigu mid iska dhig, adigu israac, markaasaad wax noqon kartaa. Soomaalina mid bay ku aragtaa, adiga wax qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala kusoo dhawo, intee kasoo jeedaa hadda saaka? Gobol gobol baaban ka hadlayaa.
War ani reer Muqdisho ah, ma fahanti.
Waa ciyaalkii xaafadda tahay, waxba kama taqaantid baasha hadaba.
Baasha xoogay waa ka aqaana, laakiin runta la rabaa, moogtahay.
Baasha xoolay waan ka aqaanaa wir haye ku soco.
Runta baasha, runta anaa idin sheegaa rabaa, aniga been idinma sheegaa, ma fahanti.
Maya, wixii runtaada ah sheeg, xitaa aniga haddii aa wax igu haysid khaladaa runta ii sheeg, waa qaadanaya.
Aa, hadalka runta wuxuu yahay Gabooye isma raacsana, midda koowaad. Midda labaad, ninka iga horreeyay been buu idin sheegay, wuxuu dhahay inaad gobollada ku daadsanataan idin fiican, ma fahanti.
Sax.
Ani waxaa idin kula talay inaad hal meel degtaan, ma fahanteen.
Sax.
Marka hal gobol idin fiican, hal meel idin roon, sidaas ku socdo. Gabooye runtan isu sheega, waxaa idinma taraay Soomaalida midgaan inaad ka dhuumataan, waxaa idinma taraay midgaannimadiina ku adkaysta, ma fahanteen.
Good, midgaanimadaada ku adkaysta dhe, waa sax.
Haa, ku faan wixiina ku faana, ma fahanteen.
Sax.
Ma idinka soo laabanaa, ma fahanteen oo malaynaa.
Ku caawiya insha Allah, cidna ka badan ma jirto. Soomaali kala baroo bar baa annaga ah, intaas qarisaa badan. Marka waxaad leedahay magaciina midgaan qaata amba goboyinimada qaata, waa inaad meel iskugu timaadana gobol samaysataan.
Haa, saas waa, ma fahanteen.
Waa kugu raacay walaal, waa mahadsantahay.
Okay, adaa mudan.
Geesiga ninkaas waxa u qoran geesiga Muqdisho, waa reer Muqdisho, maasha Allah, reer Muqdisho ciyaalka xaafadan dhahaa. Waayo sheeko qabiil ma yaqaanaan runta markaan idin sheego. Waxaan soo qabanaynaa nafar reer Puntland, qof reer Puntland aan soo qabanaynaa. Qoraalka horen raacaya, qof Puntland baa iisoo qoran arkayay. Sheekadu saaka waxay ka socotaa waxa weeye meel meelaha oo ma garanaysaa Puntland. Qabo insha Allah, soo qabo, alla alla isqabo, qabo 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 qabo. Shacabka reer Puntland aad dad daawanaysaan, aad baan idin jeclahay. Waxa weeye baashu de marmar bay qadiyada gelaysaa moogta. Asalaamu calaykum.
Xamdan, calaykum salaam. Aniga micnaha reer Sool baan ahay. Waxaan ka yimi Reer Sool baan ahay, anu Laascaanood baan ka yimi, laakiin ninka la yiraahdo Cabdiqani soo qabo, Cabdiqani oo Ninkaas iga horreeyay maanta oo dhan gacanta soo taagayay ninkaas reer Puntland.
Reer reere. Maya Maya, Puntland baan eegaya, adi Somaliland hore u hadashay, kasii daa haddaba. Haya, walaalkii Khadar buu ahaa, waad mahadsan tahay. Wiilka kale gacantaa soo taago. Waxaan u baahanahay dhalinyarta reer Puntland. Soomaali waa wada cunsuri baad soo qoray. Waa runtaada, waa runtaada, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Anaa ah Puntland, waayo si kale ma jirto, waa isku khaldkhaldamaysaa. Nin wale waxaan doonayaa meesha aad bugto say u balbashaabale, meesha i bugto boogta inaad ii dheydid baan rabaa. Waxaan kuusoo wacanayo oo aan Puntland kuu leeyahay. Somalilandna waad aragteen, saddex qof isu xiga ay noqotay nasiibkooda. Muqdisho inan buu ahaa, wuxuu yiri inigu gobol samaysta, inigu isku taga. Waa ray fiican, waa inaan gobol samaysanaa, waa inaan iskaga guurnaa meelaha magaranaysaa ay dadku u badan yihiin, aan u badannahay, waa inaan meel kaliya iskugu nimaadnaa insha Allah. Tuulooyin baan leenahay, tuulooyinkeenaasan ka dhiganaynaa, magaranaysaa, gobol ka dhiganaynaa amba degmo ka dhiganayna, qofka siduu u yaqaano. Isoo qabo Puntland. Reer Puntland maba qabanayaan koolka markaan u direen, waad ka dhacaysaan, iska daa, kuwo kalean iska soo qabanaya. Reer Jabuuti waa soo galay. Reer Jabuuti dad wanaagsan weeyaan. Reer Jabuuti aad baan u jeclahay. Jabuuti waxaan tegay laba jeer, 12-kii may 9-kii waxaan tegay iyo 11-kii. Reer Jabuuti I love you waan ina leeyahay. Iyaguna qabiil ma yaqaanaan, waa dad maasha Allah ah, waa dad lana noolaan karaya reer Jabuuti sida runtii ah. Nin gabooyo Jabuuti jooga kabta tale ma jiro, xaraam. Dawaarlayaal iyo adduunyo weeyaan, rag wada shaqaysta weeyaan, maasha Allah, wax bartay weeyaan. Marka aad baan inii salaamayaa. Saasan reer Jabuuti usoo qaatay, qofaa soo qoray reer Jabuuti baan ahay. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Puntland baad kusoo qortay, waan kugu soo dhigay.
Hayo, halkaas waan ku salaamaya Xamde, ilaa horta aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday walaalkay, maasha Allah, soo dhawow. Arrimahan waad ku dhex jirtaa baan malanaya, waa fahansanta.
Haa, waan la socday, laakiin inta yare dambe aanan soo gaadhin, intaa dambe iga yara dabageey, intii hore la socday.
Okay, intii hore aad la socotay aan gabooyaha ilkaha ku cunayay soo maaha?
Haye, bal in yar walaal, in yara sharaxdo maasan, in yar un yara dulmar.
Walaal waad mahadsan tahay. Maadaamaad Puntland kasoo jeedid, garanaysaa Puntland oo dhan inaan wada cambaarayno maaha. Weliba Kaalkacyo waxaa ku dhibaataysan waa gabadh 14 jir ah, shan nin baa iskugu tagtay oo kufsatay. Ninka maxkamadda, nin maxkamadda ka shaqeeya iyo nin magaranaysaa dadka taraafikada laamiyada istaagta ka mid ah iyo saddex kale adigu oo ilmahoodii ayaa kufsaday gabadhii. Ilamaa maanta iyo ilamaa 18-kii bishay ahayd, bishii hore iminkayna dhaaftay 12aad, iyo ilamaa hadda wax magaranaysa ay loo qabtay amba magaranaysa ee dowladda u qabatay lama hayo. Maxaad faraysaa marka shacabku? Dadku kale isku mid maaha, shacabku dhibku muu geystaan badankooda. Dowladda magaranaysa iminka gacantii ku jirto, dadka beelihii gabooyena waxay dhaheen amba madhibaan ba annaga waxaan qabnaa diinta islaamka waxay qabto. Waa ka xumahay wiilkii markaan arrintii u dhamaystiray aayar buu iska gooyey. Waa ka xumahay, dhinac xaqdaro walaalad ka carartid maaha, inuu khadka ka xumaadayna waa dhici karta. Qof kaloo reer Puntland aan soo qabanaya, reer Puntland baan maanta ilkaha rabaa inaan ku cuno. Ha cararina, waa inaad ii jawaabtaan, waa inaad magaranaysaa ay runta u sheegtaa dowladdaada ama maamulkaaga amba shacabkaaga, inaad runta u sheegtid weeyaan. Calool adayg insha Allah. Qofka ku xigaan soo qaban doonaa hadduu qabto nasiib insha Allah. Waan wacnay, hadduu qabto nasiibkiisa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Shukran, shukran, shukran dhammaantiin. Gabadh baan u baahanahay, rayga gabdhaha inaan eegan rabaa. Wiilasha waa isku xigxigeen, gabadh baan u baahanahay. Arrintan waa arrin magaranaysaa baryahan social media aan ka hadalno, cid kalena uma hadasho. Dadka lama ooyaanka la dhaho, looma ooyaan ayaa la dhahaa dadkan beelahan. Waayo haddii inantaa maanta shanta nin kufsatay, haddii beelaha kale oo Soomaalida ah ay ka dhalan lahayd, Facebook buu gariiri lahaa, YouTube-ka meel kasta saasaa loola ordi lahaa, sheerta leega community-ga cayda ka dhacaysa, ma fahmaysaan? Laakiin maxay ka dhalata? Ayaan daro, nasiib daro. Maxay ka dhalata? Waa beelihii masaakiintaha, waa beelihii nabadda jeclaa, waa beelihii Ilaahay yaqaanay, waa beelihii xishoon jiray. Beelahaasay ka dhalatay gabadha yaray. Maadaama saa daraadeed baa loo aaminsan yahay. Qof kasta markuu arko wax laga yaabo inaana sheer basiinin, iska daawadaan, hore usii dhaafaan, ma fahmaysaan? Sheerta kusii caawiyo insha Allah, sheerta sii siiya. Waad mahadsan tahay. Wiil baa wuxuu soo qoray: waxaan ahay Tumaal, waxaan joogaa, waxaan ahay Reexamar. Waad mahadsan tahay walaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha qaaliya, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday, adaa u horeeya. Saaka waxaan rabaa dadka inaan goboladooda kala ogaado amba wadamaday kasoo jeedaan. Intay kasoo jeedaan marka koowaad?
Ani gobolka Bari baan kasoo jeeda.
Okay, dadkan u baahnaa baa tahay maadaama Puntland kasoo jeedid. Waad ogtahay baryahan Facebooka waxaa noogu jira, haddana waad dhegeysanaysay. Maxaad fari lahayd dowladdaada dadka xaqdarrada lagu hayo, shanta wiil oo gabadha yar iskugu tegay?
Aan weli dowladdiina ka saarayn waxba.
Hadlana ma ahayn, dowladdana waxa ugu baaqaya in gabadha yarta wax loo qabto. Marka sorry abaayo macaanay, dadku ma wada xuma, dadku dad fiican, dad xun, meel kastaba way joogaan. Laakiin waxaan u malaynayaa aad baa wax ugu taagtaagsataa Puntland waxaa sameeyeen Puntland dhowr jeer baan waxaan daawaday meelaha aad ka hadashid, TV-gan yarka aad ka hadashid.
Waxa weeyaan Puntland.
Abaayo, aniga been ma kuu sheegayay, aniga dadkan saaxiibka la ahay horta wixii xun baa midkaan ah, ma fahamtay? Dadka hadda wiilkii
Codkaaga waa naga yara googo'ayaa, codkaaga waa naga yara googo'ayaa.
dira May maqlaysid?
Haddaan ku maqalnaa, kor u qaad, ku soco.
Wiilkii yaraayo hadda kulahaa Muqdisho, lahaa Muqdisho, reer Muqdishoaan ahaa oo kulahaa dadka oo midkaanka midkaan horta wixii xun baa ah, ma fahanti? Kelmadaasna ha yeelin, ma dhibaan baa tihiin iyo gabooye.
Sax. Ku soco.
Ma fahanti? Macan badaney, dadkuna waa isku mid, dadkuna waa siman yihiin. Meel kasta Soomaaliya abaayo dulmi baa ka jira, meel aan dulmi ka jirin ma jirto. Waqooyi bay ahayd hadda
Sax. Halo.
Wiil gabooye ah. Halow, may maqashid?
Waan ku Waan ku maqlaa, ku soco, codkaa yax yar kaa yar googo'aya, ku soco.
Haa, marka macaan badanay, meel kasta Soomaaliya dulmigu waa ka jira. Waa ka xumay gabadha yarta waxaa lagula kacay. Reer Kaalkacyo dad fiican baan ku ogaa, inay gabadha yarta ah wixii dulmiga u geysta loo soo xirxiro baan anigu ugu baaqayaa shaqsi ahaan, ma fahanti?
Mahadsan tahay walaashay, aad baad u mahadsan tahay, insha Allah Ilaahay ha ku karaameeyo.
Marka aad aad baan uga xumahay abaayay waxaa gabadha yartaa soo gaaray, laakiin adigana waxaa la rabaa cadaaladda inaad ka shaqaysid. Hadda haddii Puntland dadka jooga la caayo, waxba faa'iida caayo ma keenayso. Wanaag in laga raacaba aniga ila qurux badan. Dadka ku dhahayana ha lagu adkaysto.
Waad mahadsan Noo mahad, waan kuu mahad celinaynaa, waayo noona dulqaata. Soomaali in badan baad na soo yeesiseen, maskaxda naga dilayseen, midgaan iyo qurun iyo boonna ku sheegayseen, haddana mar inagu degin.
Been ma kuu sheegay, Aniga asxaabtayda ugu fiican oo aan ugu jeclahay Madhibaan bay kasoo jeedaan. Anu gabooye maba aqaanin, laakiin Madhibaan baan aqaanaa.
Hay, laakiin waxaad u taqaantaa waaraanta u taqaantaa markaad joogtid Puntland.
Waaraan ah, waaraan ma aqaanin wallahi, Madhibaan le oo aqaanaa.
Waad mahadsan tahay, insha Allah walaashay. Haye haye, qofka xiga qabanayna.
Haye xabiibti.
Haye xabiibti, aad baa umahadsan tahay. Magaca midgaan waxaa laga yaqaanaa Somaliland, magaca boon waxaa laga yaqaanaa Muqdisho, magaca waaraantana reer bariga dhaha. Gabadhaas gabadh walaashay ahayd. Waxaan leeyahay reer Puntland hay cadhoonina, caloosha hay xumaynina, reer Somaliland sidoo kale, dhammaan meel kastaa Soomaali joogtaan, waayo waxaan nahay dadaad maskaxda ka disheen. Run markaa inii sheegno, si kasta aan u qurux badanahay, si kastaan wax u barana, si kastaan ama garanaysaa, maasha Allah, Ilaahay agtiisa aan ognahay inaan ka simanahay, haddana maskaxdayda fayras bay qaada. Fayraska inigaa nagu talaalay, fayraska inigaa nagu riday. Run markaan inii sheego, isliidina, midgaan ha qaadanina, kor isku soo qaadaa tiraahan, wallahi fayras baa nagu riteen, fayraskan inigana qaadsiiyey. Maskaxda waxbaad ku shubteen, wixii aad ku shubteen miimarigi waxaan u doonaynaa inaan markaa iska soo fogno, han hadalno, han qaylino, haynacayno, noo dulqaata. Dad wanaagsan baa tihiin wallahi, sidii runtiina dad wanaagsan baa tihiin, waayo marna dad xunxun baa tihiin, dadka niyasaatiin, marna dad wanaagsan baa tihiin. Maalin kasta cabashadeeda waa dhegeysanaysaan. Aad baana inii salaamay, insha Allah. Sheer sii siiya. Qofka ku xigan soo qaban doona haddii Ilaahay idmo aan gaadho. Qofka ku xiga, qofka ku xiga nasiib qabo haddaadna maqlaysid, Hodan Maxamed qaba, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Hodan waa qaban weyday, insha Allah qofka ku xigan haddana eegi doonaa ilaah iidankiisa. Hodan waar labaad waan ku celiyey, jaanis baan siinayaa. Asalaamu calaykum Hodanay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaaye, iska waran?
Maasha Allah baayo, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa loo baahan yahay horta Gobolkaad kasoo jeeda.
Abaaye. Abaaye, waan dhowahay. Aniga horta Puntland baan kasoo jeedaa, kowdhe.
Soco.
Marka abaaye, runtaan rabaa inaan kaala hadlo xaqiiqda markii la yidhaahdo.
Horta runtana waad ii sheegaysaa, haddii anigu aan khaldanay khaladkayga waad saxaysaa. Beelaha Gabooyo waxay ku khaldan yihiin.
Maya, horta aadami baynu nahay, ma khaldamo, waa Ilaahay qof aan adduunka khaldamina.
Laakiin eeg, waxaa barnaamijka aan kuu sheega abaayo, adigoo khaladkaygana tusaya oo runta iiga sheegaya wax kastaba, laakiin barnaamijka saaka inoo qalan aan Puntland ku haysano waa shanta wiil oo habluhu kufsadeen, dowladdiina ka aamusan tahay. Waa taatan ka hadlayna.
Abaaye, horta runtu waa shay qaaliya, ma garata? Anigu muhiimiyadda iyo xaqiiqdan rabaa inaan kaala hadlo runta markaan kuu sheego. Ma khaldamana, waa Ilaahay.
Ku soco.
Marka waxaan abaaye waxaan u malaynayaa buuq baa igu furan, sug aan kaa jiraan kugu soo.
Waan ka xumahay gabadha mar labaad inay farta soo taagato, buuq baa igu furan bay tiri. Waan kugu soo celinayaa insha Allah. Waxaan rabaa, waxaad tiri runtan kaala hadlaya. Waxaan jeclahay annaga haddaan khaldanahay khaladkayga inaad noo sheegtid, haddii adigu aad khaldantihiina khaladkiina aad si soo saxdaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa saaka taala waa gabadha yar 14 jirka ah ay shanta nin kufsatay. Qofka JWL wata wuxuu isoo qoray isoo qabo magacii JWL baa wadataa, kuma soo qaban karayo. Shaqaalaha telefishinkan ka qayb gala waxaan u baahanahay inay Facebookooda magacooda kusoo galaan. Hodanay, haddaan mar labaad farta soo taagtay waan u baahanahay karbaashka saakana karbaashaysid inaan qaadano, kusoo noqo insha Allah. Qofka ku xigan soo qaban doonaa, fartaha soo taago. Qof labo raygaagaad kasoo hadli kartaa adigoona cidna caayirin, cidna aflagaadaynaynin. Annaga waxa dhibka naga keenay, kulaylka naga keenay, ma garanaysa, karka naga keenay, maalin kasta aan maalinba tuulo amba qabiil amba gobol amba wadan aan u haysano, waxa weeye waa dhibkan haysta. Haddana ay sidaa tahay, waa beelaha waxaan nahay nabadda jecel, beelaha waxaan nahay jecel inay dadku walaaloobaan oo sinaadaan oo magaranaysa xaqayga annagana aan helno. Beelahaasaana madaxweyneyaasha ma ayno annaga beelahayaga maanta gabooyaha madaxweyne ma ayno. Bal ka warran haddaan madaxweynihina caayi lahayn, haddii ma ka warran qabiilada xaafad qabiil haddaan inii caayi lahayn, ka warran jifi jifi haddaan inii caayi lahayn, ka warrama maynaad kasii xumaateen? Ka awow ka awow, ka isir ka isir, ka ab ka ab, waxaad soo lahayd waa midgaan, waa boon laha guursanina, waa kan gaalka maanta iyo ma garanaysa Nigeriankaas iyo Gaanayska iyo ma garanaysa nimanka Maraykanka oo xooga waaweyn habliina xitaa waad ku darsansaan, annagina dhulka lugta hoosteeda na geliseen. Okay, beelihii Gabooye hadda waxay dhaheen annaga intaasoo sano guurkan ka weynay Soomaali iyo sharaftan ka weynay walaalaha iyo Soomaali, haddana ugama baahnin guurka, ma rabno guurka, ma rabno. Laakiin waxaan ka doonaynaa xaq iyo xaquuq waxaan u leenahay. Waxaan ka rabnaa inaan maxaa la dhahay la midowno oon walaa dhinacay taagan yihiin soo istaagno. Hadday sinaanteeda diidaan, annagana sarrayntooda ma ogolin bay dhaheen beelihii Gabooye. Fariintaasaan iniga wadaa. Beelihii Gabooye way diideen guurkii. Guur marka hore waan usoo bandhignay dhalinyarta inaan bar boqol iyo boqol iskugu dardarno, laakiin way diideen. Waxay dhaheen anaga guur ma doonin, annagaa isku filan, annagaa isku kalsoon. Ka awow ka awow waxay noo diideen, ma ogolin bay dhaheen. Madaxweyne inaan noqono nooma ogolidiin, waayo mana dhacaysaba, wallahi inayna dhacayn, waxba yan baynu sheekeyn. Wadanka Soomaaliya madaxweyne inuu midgaan ka noqdo, naaw nafa inuu nin Gabooyaa madaxweyne ka noqdo, waayo dee inantiini baabad noo diideen, san masay nagu san gabadhiini baabad noo diideen oo noo diidaysaan oo nagu ximinaysaan iyo inankiini, sidee baan inigu talin karaynaa? Iniima talin karayna. Ayay run ha la isku sheego, run ha la isku sheegay insha Allah. Insha Allah adigoo raaliya isoo qaba buu yidhi. Waa kuu soo qabanaya nasiibkaaga haddii markaa uu kuu soo galo insha Allah. Aad baad umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Wiilkan wuxuu soo qoray Puntland waan isguursanaa buu yidhi. Ogow walaal qaali, waad mahadsantahay Fa-aadow. Inta isguursatay insha Allah waa la dareemi karaya, waa inta qurbaha joogta, inta qurbaha joogta waa la isguursadaa, waayo qurbihii sinaan baa taalla, gaalkii waan u simannahay, Ilaahay agtiisana waan ka simannahay. Ma fahmaysa meelaadan waxba aadi dheerayn baan joogaa. Markaasaa daraaddeed qurbaha la isku guursanaya, laakiin qurbaha guurkiisana waxba iima tarayo. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya, loo baahan yahay wadankeena loo baahan yahay. Asalaamu calaykum. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Yaxyow, soo dhawo walaalo. Intee kasoo jeedaa Soomaaliya? Way ballaarantahay, gobolkee ka timid?
Walaalo, waxaan joogaa Puntland baan kasoo jeedaa. Maanta mawduuca ka hadlaysay, wallaahi dadkan dadkiinan oo la dhahayo gabooyaha dadka dulmiyey waa horta reer Puntland keliya maaha, Soomaali oo dhan weeye, moogtahay. Marka waxa loo baahan yahay waxa waaye inaanay dadku niyadda iska jebinin, aynay dadka sida hadda annagu ay dadka kale u nool yihiin inay u noolaadaan oo wax bartaan oo ummadda isla simaan.
Ku soco.
Bini aadamka oo dhan waa siman yahay, Ilaahay baa simay. Soomaalidu iyadaas dulmisay oo dadkii oo dhan waa la wada dulmiyey. Marka waxaan iga codsanaynaa inaa idinku inaan isbahdilin oo ah dadka caadi oo dadka la socotaan oo wax barataan oo iskuulla tagtaan. Adduunku sidaan wuu iska bedelayaa marka dambe insha Allah waxaa gaari doontaan heer Soomaaliya maamushaan.
Waad mahadsan tahay walaalo. Horta eeg Waatan Soomaali walaa, waa mahadsan tahay. Horta arrimaha tiri waxbarta oo wax iska bedela oo kor isku soo qaada waa arrin wanaagsan, waan kugu raacay. Laakiin waxaa tiri Soomaaliya inaad maamushaan ba madax ka noqotaan. Gabadhaadii baad ii diiday oo waxaa tiri isma guursano, midgaan baa too waad iyastay, waa cunsurgeysay, sidaad igu ogashay inaan ku xukumo?
Horta aniga personally, shaqsiyan, horta aniga dadka ma yaso, qof bini aadana ma yaso, ma dhaho dadka way dhiman yihiin, dadka sidaan waaye. Qofka dadkeenana, dadkeena Soomaalida dhana jaahiliin ah, jaahilnimada nagu kaliftay inaan dadka dhahno way hooseeyaan iyo gabdhaheena. Shaqsiyan ani reer Puntland baan ahay, xataa haddeer diyaar baa u ahay inaan gabar guursado gabooye ah, ma garatay? Marka dadka waxa dadka awoowayaasheenii hore oo jaahiliinta ahaa oo aqoonta lahayn.
Fikradoodii dadka hadday raacaan bohol bay ka dhacayaan. Waxaan leeyahay dadka dhegeysanaya reer Puntlandka iyo Soomaalida ah, waxaan leeyahay dadka yaana la yasin oo maaragtay qofkan walaalkaa ah Ilaahay baa dadka simay. Qofka bini'aadamka adduunka joogo dhan baa isku mid ah, qof qof ka hooseeya ma jiro. Dad Soomaaliya haddaan nahayna dad waxaa nahay isku dhiig ah oo isku dhaqan ah oo maaragtay wiil iyo gabadhiisa iyo abtigiis ama garata.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaan kuu sheegayaa kale Puntland hadda dhibaatada naga haysata waxa weeye dilka iska daa, 7 nin baa lagu dilay, hal ninaa magtiisii la qaatan maqlay. Dilka isaga waa meesha u taallaa, waa la aarsan doonaa hadhow tole, ninba isaga aarsan doona meesha hal waliba meeshaas dhigtaa lagu qalaa. Laakiin hadda waxaa jirta gabar yar 14 jira oo Gaalkacyo 5 nin ku xoogeen. Maxkamadii markii la keenay iyo booliskiina, booliskii dowladdii iyo dadkii shacabkii magaranaysa xukumayay dowladdii u shaqaynaysay, warqado dawamar ah iyo magaranaysa waxaan jirin ay keeneen maxkamaddii, maxkamaddina dib ugu celisay. Maxaad ugu baaqi lahayd markaad maadaama aad shacabkii ka mid tahay Puntland, madaxda maxaad ugu baaqi lahayd?
Walaalay, anigu sorry, I'm sorry, wallaahi aad baan uga xumahay waxaasoo kale inay dhacaan oo deegaanada ka dhacaan. Wallaahi sidaan haddii lagu soo socdana waa la rogmanayaaba adduunkan inaan la joogayn. Waxaan ka codsanayaa dad kasta oo maqlaaya oo arrintaas ama maxaa ku dhahay fara kule ama dhahaya ishag gabadhaas maskiintaa oo Soomaaliyeed oo walaasheen ah dhahaya arrinteeda maskiintaahoo shanta nin lagu kufsaday in weliba xeerar waxaa jira kufsiga Puntland ayaamahan dambe uu ku badanayay, xeerar baa laga soo saaray, sharci baa jira hadda shaqeeya oo qofkii lagu qabto kufsi cad in sharciga la mariyo, weliba ciqaab adag la mariyo baa jira. Marka waxaan ka codsanayaa inay sharcigaas la mariyo dadka reer Gabooyaha oo Gaalkacyo deganna oo intay isku tagaan odayaashooda yaanay madaxa rogane ay maxkamadda u tagaan oo saxaafadda ka hadlaan oo dhahaan annaga waa nala dulmiyey, adduunka dhan u sheegaan waaye mogtahay.
Sax weeye.
Waana ka xumay walaale wixii nagu dhacay. Reer Puntland ma wada xuma, dad xunna ma nihin. Dad waxaa nahay dadka way isku dhex jiraan, dad jaahiliina naga buuxa. Puntland ay joogaan, Somaliland ay joogaan, meel kasta Soomaali joogtay waxaa jooga reer dad waxaa jooga jaahiliin ah. Marka waxaan leenahay raalli ahaada biliis. Waxaan inaga codsanaynaa inay dadku wax bartaan. Dadkeena dhan jaahilnima haysta. Ummadda waxa jaahilnimada u keena inay dad qof hoos u dhigaan waa jaahilnimo iyo maxaa ku dhahaye jaxarnimo awoowayaasha hore laga dhaxlay, ma garata?
Sax weeye.
Labada qof oo isfahmana guurka iyaguba ku xiran yahay. Qof la leeyahay reer hebel ma guursan kartid Waxa waaye wax qarniyo hore laga soo gudbay waaye oo jaahilnimo ah.
Waa calaf.
Marka waxaas ha laga baxaan leeyahay baa idinkana raalli ahaada. Waxaan inaga codsanaynaa inaa meediyaha soo istaagtaan oo odayaashiina oo dhan is soo raacaan. Qabiil dhan baa tihiin, ummad waxaa tihiin sharaf leh oo dadkeenii ah oo nagu dhex jira. Marka waxaan iga codsanaynaa inaad dadka isla sintaan oo meediyaha soo istaagtaan oo odayaashiina iyo cuqaashiina.
Walaalo, annagana Hadalka waan ku dhageystay. Haddaba walaalo waa mahadsan tahay. Annagana saad nafartay waan noqon doonaa. Annagana waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto meelaha walaaladooda ah inay cunsurnimada ka dayso insha Allah. Aad baa mahadsantahay.
Insha Allah, insha.
Aad buu mahadsan yahay wiilka walaalka ah, wuxuu ahaa inay yar aqli badan. Ilaahay ha ku daayo walaalaha ku sharfo. Saad barnaamijka igala qayb qaadatay waan kugu mahad celinayaa, waana kusoo dhaweyn doonaa insha Allah markasta. Ayaan Maxamed baan soo qabanayna. Ayaan Maxamed, haddaad soo gaadho kolkayga waa inaad qabataa. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waa loo baahan yahay mawduucan oo kale inaan ka hadalno. Mawduucan oo kale waxa weeye waa waxyaabaha ay dadku magaranaysa ku dhiirigelinayaan, waxyaabaha magaranaysa dadku magaranaysa wacdigelin baa la dhahaa. Tan oo kale wacdigelin waa loo baahan yahay labada dhinac. Adna waa inaad, annagana waa inaan dhibkayga sheeganaan inii sheeganaa, inaguna waa inaad noo sheegtaan dhibaatada annagana meesha buruurta ku qurunsatay noo sheega. Ma fahmaysaa? Calaykum salaam. Ayaan Maxamed, soo dhow walaal.
See tahay walaalo?
Alxamdulilah, soo dhow. Soomaaliya way badan tahay, gobolkee kasoo jeeda?
Walaal, dadkaad maanta ilkaha sare ku cunaysaan kusoo jeedaa, ma garanaysa? Dadkii waaweynaa baan kasoo jeedaa maanta la karbaashaya, ma garata?
Aya ku soco marka, dadkaaga maxaad leedahay marka?
Ayla adeeray, horta waa ku jecla waana ku taageersanaa, laakiin qaniinyadan oo sida gaarkaa naga daa, billah caleyk. Intaasaa kaa codsanaya kow.
Billah caleyk. Reer Puntland wayna jecla wallahi. Waarkan wadankii jooga waxaan jeclaa inaan
Horta magaca noo saxo, sharafay, magaca noo saxo. Puntland, Puntland hana oran, kow dheh.
Puntland waa isku mid eh, waa budi iyo iga daayo, waa na iyo ma garanaysaa iyo da bay kala yihiin miya? Ma Puntland ba?
Haa, waa Puntland weeye.
Salaamaya, halayga Raali noqdo reer Puntland waa raaliga noqda.
Puntland.
Ani waxaan jeclaa Xamdi ahaan, runna waan ii sheegaya wallaahi, afkayga inaan barto, maxaa la dhahaa, afkaa reer Puntland sii hore dhaheedhe nabowe arbaayo, inaan afkaa barto aad baan u jeclaa. Laakiin qurbihii markaan dad badan oo reer Garowe aan Puntland u jeclay, run markaan ii sheegay, reer Garowe dad wanaagsan baan friends kala ah oo wanaagsan reer Garowe ah, ma fahanti? Marka walaalay, waxa weeye intaasoo sane ka awow ka awow baad midigana soo yeesaseena na soo ximinayseene, dad iska dulqaata afarta cisha Naga kufsatay inaan qaylinayno.
Baayo. Baaya qaaliya iyo horta waa kuu garaabaya, laakiin hal baan kuu sheegaya: Soomaalida runta kama hadasho. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq intaba kuuma roona, midkaa la joogtaba intuu gaarsiisan yahu ku gaarsiiyaa, ma garata?
Sax.
Marka aniga waxaan diidanahay qabiil gaara oo Gabooye xumeeye ma jirte. Soomaali oo idil Sheekh iyo Shariif uma kala harin, ma garata?
Sax.
Maadaama laguu kala harin, adigana waxaad wareer kusii dhigtay, waad issii liiday, madaxaad hoos u rogatay, waad issii ciil cuntay. Markaasaad adiga takaraada lahayn baad isa saartay, ma garanaysaa, Sharafay?
Sax, ka soco.
Soomaali qori caaradiisa wax ku kala qaadataa, barya ma ogola.
Waa taa horaan u sheegay bade, waa aniga yidhi han dagaalano geerida.
Soomaali naagta Gabooye, naagta Majeertaan hadday dariiqa istaagto ay intay qaaday ilkaha ku rafi lahayd in adeer maalin dambe dariiqa looma istaagin, ayaga aqalkaas kusoo xirayo.
Marka waxaad leedahay dagaalama beelaha Gabayow.
Aniga waxaan leeyahay Majeerteen baan ahay, dadkaad hadda ka cabaadaysaan ahay. Waxaad wanaag ku weyso oo gacalnimo ku weyso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah aad ku weysid, xaqaada dhacso, karbaash waxa karbaashi kartid.
Fariid, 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 aad baa u mahadsantay, insha Allah.
Waayo abaayo, gabadha la kufsaday waa aniga tayda camal, waa aniga camal. Hadday intuu nin Majeerteene soo istaagi waayo, dowladda Puntland saa sheegtay ee inantaa xaqeeda u qaadi waayaan, wuu dhacaa qaladka, meel walbuuna ka dhacaa. Gabdho Majeerteen oo laandheerayaala maalin walba la kufsadaa, xaqooda waa loo qaadaa. Hadday gogol fariisan waayeen oo gabadha ninkii kufsada lagu dari waayo oo magteeda boqola geela la bixin waayo oo wiilasha Hargeysa ku jira lasoo sii dayn waayo oo dadka kalanka shanaad jooga la xasuuqaya laga dayn waayo, baaya waxaan kugu baaqayaa beesha Gabooye inay iska daayaan hoos ufoorarkan iyo bahdilaadan, gacmaha isqabsada meeshay joogteen, cidin iyo qaniinta laba qaniin laba mar qaniina.
Alle, Fariid baa tahay, maasha Allah, Ilaahay idankiisa waan qaadan doonaa.
Waayo Abaay, xaqdarrada lama qaato. Waayo maanta aniga nin Isaaqa hadduu i dilo waa laisku rogmanayaa.
Waa la isku rogmanayaa, ninkii magacii Daarood oo dhan baa kuu doodaya.
Magacii Daaro dab casar baa la haystay, dab casar baa kuleetiga lagu dhigay, markaasaa dhulkii gariiray.
Waad og tahay, waad aragta inta
Gabadha Gabooye maxaa loo kufsanayaa? Aniga Sheekh Maxamed Guuleed baa Qur-aanka Kariimka isoo baray, in adeer, ma fahmaysaa?
Oo Gabooye ah.
Asagaa isoo baray. Ilmo Sheekh Maxamed Guuleed waa walaaladay. Walaal qaali, maxay sameeyeen? Gabdho Qureesh oo egay dhaleene, mar alla markii la guursanayeen waxay dhahaan waa midgaan, waa kan, waa kan, waa cilmi iyo Qur'aan iyo xadiis iyo wax alla waxaad doonaysa weydii, way hayaan. Maxaa lagu midabta ka horay? Waxaan ku sii nacay Gabooyaha hoosta u dhuganayaan. Hoosta ha dhuganina, tan ku cantuufta cantuuf, tan ku disho dil, tan ku soo dhaweysana dhaweey.
Good, waad mahadsantahay walaal, haye.
Ayo walaalo, khayr oo kurji.
Ayaan Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Gabadhaas waxay ahayd gabadh wanaagsan, maasha Allah. Markii koobaad waxay tiri karbaashka naga yare, markii labaadna si fiican bay Gabooye wuxuu ku sheegtay, Soomaalina si fiican bay ugu sheegtay. Waxay tiri maadaama gobol kaste amba meel kaste amba wadan kaste ay dhibaatada inaga haysato, waa inaad gacmaha isqabsataan oo inagu balbda walaala waxaan gacmaha isqabsanaa. Soomaali qabiilka ku dhimatay ayaan annagana nagu jira, qabiilkoo nagu soo dhex galay. Gabadh Mascuud u qoran tahay waa kusoo qabanaya Mascuud, insha Allah hadduu kuu soo galo nasiibkaaga qabo. Markiiba kubo dadku aad bay u badan yihiin, waa idin soo wada qabanaya insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin waan soo dhawaada. Reer Puntland baa ugu daran ayuu soo qoray. Waad mahadsan tahay walaalo, insha Allah. Mascuuday, waad qaban weyday, qofka ku xigan soo qaban doonaa. Bye bye, insha Allah. Qofka ku xiga, qofka ku xiga, insha Allah. Hadda gabadh baa ka baxday khadka, laba gabdhood baa isku xigay, laba wiil baan isku xijinaya haddana insha Allah, laba wiil baan isku xijinaya. Please markiiba qabo koolka, sida dad badan baa sugaya. Markiiba qabo markaan kusoo waco. Reer Garowe soo qab, waa reer Garowe, aad baan u jeclay reer Garowe, waan u baahanahay. Farta soo taaga reer Garowe, farta soo taaga, farta soo taaga reer Garowe kaalaya, reer Kismaayo kaalaya, reer Baydhabo kaalaya. Aaway dadkii intay ka baxeen? Soo gala, soo gala, soo gala. Ani maba jirto sooma soo xafa tuulo tuuliyo, waxaan u kala qalqaadaya gobol gobol. Saaga gobol kasta markuu dhibkiga haysto gobolkaasaan rifaya. Reer Kaalkacyaan u baahanahay, reer Kaalkacyaan u baahanahay. Soo baxa, soo baxa reer Kaalkacyo insha Allah. Waan kaas ka qaaday salaanta. Soo dhawow Huda, Huda qabo haddii kusoo galo insha Allah. Kolkayga waan kusoo qabtay. Farta anigu qofka ugu dambeeya soo qaban doona. Salaamu calaykum baay, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waad dhegeysanaysaa?
Calaykum salaam walaal Xamdi, waan ku salaamay.
Kaa qaaday, waad ku dhex jirtaa barnaamijkii, raygaaga adigana insha Allah beelaha.
Haa walaalo, waan dhegi.
Ku soco, ku soco, haye.
Walaalo, horta waan ka xumahay beelaha Gabooyeta koorkooda. Maxaa ahayd Soomaali qabiilka.
Sax. Waad mahadsantahay. Intee ka soo jeedaa? Alla reer Hargeysa, alla reer Hargeysa. Wax yar, wax yar, wax yar. Saaka reer Hargeysa, reer Hargeysa bay saaka ka shidan tahay. Anigu waan kaala imid Somaliland. Adigu waxaad maanta Hargeysa joogtaa soo ma?
Hargeysan walaalo jooga.
Maanta Hargeysa joogtaa soo ma? Waad mahadsantahay.
Hargeysan ku sugan nayu Hargeysa xaafad la idhaahdo.
Hargeysa Somaliland oo dhan ma xumo. Somaliland oo dhan ma xumo, Hargeysa u xun. Somaliland oo dhan ma xumo, Hargeysa xun baan anigu saaka taaganahay. Waayo Hargeysa waxaa jira xaafadda Daami, iminka shan wiil baa ku xidhan. Aan kula hadlayo saaka, maxkamad lama keenin, meel lama saarin.
Sax.
Shantaa wiil reer Hargeysa hana loo soo daayay bade dowladda waa maha, reer Hargeysa hana loo soo daayay shantaa wiil.
Reer Hargeysa.
Ah.
Horta annagu waxaan qoladii wadani waan cadhaysana, annagu waxaan daaye.
Ah, marka hadda reer wadani tahay waan kaa yara qalaynayaa. Haddaad wadani tahay wax lagu xidhay hadda waxa lagu xidhxidhay nimadaa wadani, wadani baad sameecad u xadeen, sameecad waa wax lagu xidhaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, xusbigaas u xidha.
Maya wallaahi waa khalad oo dowladdan xadhig horta reer Kulmiye xadhig bay la dhasheenba, soo mad garanin.
Insha
Dadkana walaalo ma qurux badna in maxay ahayd gabooyaa lamida takooro. Aad baan u jeclay wallaahi bilaahi hablaha halkan soo fadhiista, adiga iyo Shukri iyo aad baan idiin taageeraa runtii.
Allah.
Walaalo aad baan kuu salaamayaa.
Bixi doona insha Allah. Waa mahadsantahay, adaan kugu soo khatibay. Aad baan u mahadsantahay walaashay.
Haye xabiibti.
Aad baad u mahadsantihiin walaashin Xamdi Galgacal. Sheer ha la sii siiyo, jannada inoo ballana Ilaahay idinkiisa. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doona hawada, waa anagoo inagaga tegina doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka karbaashku wuxuu ku socday beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Ha kala sarsaarin, walaa Gabooye, walaa Fatuush, walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa magaranaysa cidnaba. Dadka oo dhanba karbaashku wuu ku socday saaka. Naga raali noqda, waxyaaba badan xunxun waan soo gudbinaa, waan qaylinaa, marka naga raali noqda, 100% naga raali noqda. Dee waxa weeye marna way yara fiicantay in la iskululeeyo hadda, laakiin Gabooyihii wuxuu ku socdaa, ogaada, jabhad buu samaysanayaa, jabhad buu samaysanayaa. Gobolladaasan gobol ahaan baan anagu degaynaa, gobol baan qabsanaynaa, ka Somaliland jooga, ka Puntland jooga, ka Xamar jooga, waan isku tegaynaa, mid baan noqonaynaa, calan baan samaysanaynaa, maamul baan samaysanaynaa, maamul goboleed Gabooye Laan la dhahan la baxaynaa, Gabooye Laan, FIFA Gabooye Laan. Kabacdi markaas wax qabsan doonaa, markaasay Soomaalina naga biqi doontaa. Yaa timahay naga xiiriyeen, jirta aynu gelisay kabihii qondhacada aynu mudisay, kabahi aynii toli doonaa. Birtii maxaad mindidii ku cunaysaan? Annaga aynii waxaan jirnay war waxaa waa la iskala soo tegay. Maanta waa la shaqaysanayaa. Gabooyo isku tasho, isku tasho, isku tasho. Free baan leeyahay inamada ku xidhan Hargeysa, inanta magaranaysa xaqiida, magaranaysa reer Puntland. Waxaan leeyahay xaqiina iska soo saara. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa inay inamada gabadha inamada kafsaday waa inay usoo qabato. Way u xidhan yihiin, inay cadaaladda ku dhaqdo oo diinteen iyo kitaabkeena wuxuu sheegayna lagula dhaqmo. Dadka magaranaysa ku xidhan Hargeysa oo xusbiga Kulmiye oo xidhay oo xusbiga Wadani loo xidhayna, waxaan leeyahay reer Wadaniyo waa inaad taageertaan. Madaxiina iyo magaciinana lagu xidhay, sidee baa Wadani u raacdeen baana lagu xidhay. Waa laba nin oo imaadeen ah oo Isaaqa ayaa maxaa la dhahaye u kala tartamayay, kan u codayna mooyne kii kalena xidhay. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaalow, siyaasad hanagu dilna, dad masaakiinana nahay, dad shaqaysto nabadda ogol baynu nahay. Gabooye nabad iyo nolol buu rabaa, laakiin maanta nabad iyo nolol waa la iskala tegay. Waxaa loo baahan yahay inaan dagaalano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo balana. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono hawada, ha inay macaanaataan in leeyahay meel kastaad joogtaanba cafis iyo masaamax. Asalaamu calaykum.